Faqad qaala almusanifu raximah llahu tacaala wanafacana allahu biculuumih. Baabu tarki salaati qabla alciidayn wa bacdahuma. Ciidankii baynu kusoo jirnay axkaamtoodii. Salaada oo markaa laga tago qabla alciidayni, salaad marka hore ka horeysa, iyo wabacdahuma, iyaga dabado. Kolkaa salaadu maadaamayna faral ahayn, kawaabic ma leh, raatibo ma leh, salaad kale ninkii iska tukanaya wuu tukan karaa, ama salaaddii aroortaaba ka tagtay, ama salaado kaloo qadaa lagu lahaa, laakiin salaad lagu tukado halka iyadaa waxay noqonaysaa nabiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam haddii la doonayo. Nabigu maadaamayna ka sugnaanin in xagga dambe, xagga hore iyo xagga dambe mid ina laga tukado, waxay noqonaysaa marka labada ragcadood ee iyada la tukanayo oo mooye, kuwa ka horeeya kuwa ka dambeeya inaan la tukanayo. Saasuu iminka ka dhigaya, tarkibuu ka dhigay. Haddana wuxuu ka dambaysiin doonaa ruqso in la banayn doono, haddana wuu ka dambaysiin doonaa. Wabi xadathana qaala Cubaydullaahi wuxuu yihi: xadathanii Yaxya can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar lam yakun, ma ahayn Cabdullaahi bni Cumar, yusallii kii tukada yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga ah, qabla salaati, salaada horteed muuna tukanayni, walaa bacdahana walaa bacdahumaa, macnaa bacda salaad rakcatayn, salaada ciidda horteed muuna tukan Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar baa hadalka loo tiiriyey, ficilkiisiibaa marka la daliishaday, liannahu min ashaddi. Cabdullahi bni Cumar maxaa inta badan loo soo qaataa kitaabka kolkaynu inta ku jirno? Cabdullahi bni Cumar waa la soo qaataa xagga itibaaca nabiga, ninka ugu horreeya weeye saxaabada, liannahu min ashaddi annaas itibaacan lilmustafa sala allahu alay wasalam. Mustafaha ninka ugu raaci badan weeye. Waxbaad ku garanaya sidaa tahay xadiidkii dhanay Bukhaariga ilaa sagaalka xadiid laga koobnaa, isagaa intuu halkaa Madiine ka yimid iyo haddana meel uu meejuu nabigu maraba marayay, kolkuu sii noqday, kolkuu soo socday, saasaa itibaaciisa lagu yaqaana. Macnaa meel alla meejuu nabigu uu tabaruki jirayba, meelaha nabiga oo dhan ninka ugu tabaruk badan saxaabada waa habaa, liannahu min ashaddi innaasi itibaacan lilmustafa. Wa fi saxiixayni can Ibni Cabaas, saxiixaankana waxaa ku sugan Ibnu Cabaaska isagoo laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayh wasalam kharaja, wuu soo baxay yowma alfidri, fasallaa rakcatayni lam yusalli qablahuma walaa bacdahuma, xagga hore iyo xagga dambe midna kama tukanin. Wa fii Ibni Maaja waxaa ku sugan biisnaadin xasanin wasaxaxu alxaakimu can Abi Saciidin ana nabiya kaana laa yusallii qabla alciidi shay-an, salaado kale ma tukanin, faidaa rajaca ilaa manzilihi sallaa rakcatayn. Labadaa ragcadood duxay noqon karaan. Qaala Almundir wuxuu yidhi can Axmed isagoo ka wariyey: alkuufiyuuna, haddii kuufiyuun la iska yidhi xanafiyada loo jeeda, yusalluuna bacdaha, xagga dambe salaad way tukadaan, laa qablaha. Walbasriyuunana, reer Kuufaad yacni, walbasriyuunana qablahaa bay tukadaan, laa bacdaha. Walmadaniyuuna, madaniyuuntuna laa qablaha walaa bacdaha. Saasay noqonaysaa weeye. Kolkaa xadiidkaasi wuxuu ku tusinaya micduuna ha noqday inaan salaad ka horreysa in loo tukada mooye. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yihi: laa karaahata fi salaati qablaha walaa bacdaha. Laakiin salaadaasi waa maxay? Waa salaad markaa sunnaha haddii aad iska tukato oo kale weeye. Qaala alxaafidu kadaa fii sharxi Muslim linawowiy: fain xumila, haddii lagu xambaaro cala alma'muum, yani haddii lagu xambaaro wailaa, yani xadiidka haddii sidaa la yidhaha, fain xumila cala alma'muum wailaa falamru waadixu, wailaa fahuwa mukhaalifun liqowli Shaaficiyi fi lummi yajibu lilimaami anlaa yatanafala qablahuma walaa bacdahuma, inaan horteeda sunnana la samaynin. Wanaqala bacdu maalikiyati alijmac ay ka soo naqliyeen. Marka xadiidka ujeedada yani sharaxda uu sacla sheekhu u sharxay waxa weye madaahibta yani say isuu khilaafeen nabigu, laakiin waxaa lagu kulmay an ajmacuu culimadu annahu sal slam yusalli qablaha walaa bacdaha. Kolkaa dadkuna inay sidaa raacaan wey oo nabiga la raaca alayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninkii qada lagu leeyahay ama salaad kale tukanaya, kol hadduu ilan salaada waqtiga la tukanayo waqtigii wax waqtu nahyigii ma ah, markaa ninkaasi wuu iska tukan karaa haddii qada lagu leeyahay. Wabi xadaanii can Maalikin buu haddana Cubaydullaahi, waqaala Cubaydullahi: xadaanii can Maalikin annahu balagahu ana Saciid bin Musayib kaana yaqduu ila almusalla, halka lagu tukada aroortii uu iska soo kallihi jiray, kolkii waagu barya uu iska iman jiray, bacda an yusalli subxa, subax markuu tukado, qabla tuluuci shamsi, horay buu isaga iman jiray. Waxay ka dhigan tahay marka Saciid bin Musayib dadaalkiisay ka mid tahay. Abi Hureyra inta badan waa kila jiro sodon buu Abi Hureyra u ahaa, nin faqiihoo weynna uu ahaa. Salaada uu kolka ka lahaadu kuu sheegay halka ciidda lagu tukanayo uu kallihi jiray. Intaan waa listixbaabi dalika linnaas, dadku inay ka lahaan ba halkaa laga garanaya, yacni dadka kale weeye, bikhilaafi alimaam fayaqduu, isagu uu kallihi.
Biqadri maa yabluqu lmusalla, intuu isagu salaada soo gaadhayo unbuu kallihiisa ka dhigay, horay usii tukan usii gali maayo. Laakiin garoonka lagu tukanayo, masaajid ha noqdo ama meel kale ha noqda, in lagu sii kallaho inay iska fiican tahay. Taabiciga kabiirka ah qowlkii waxaa laga qaaday ficilkiisa, kaana yaqduu ila almusalla bacda an yusalliya subxa qabla tuluuci shams. Cadceeddu markay soo baxday dabadeed wuu iska yacni intuu iska tago halkaa qabla, weliba qabla tuluuc. Marka waxaa la garanayaa salaad yacni ma tukanayo waqtigaa, dee salaada tukadaa ma jirto qabla tuluuci shams hadday tahay. Salaadaasi waaba karaahiya waqtigaa la tukado, laa ciidi, laa salaat alciid walaa gayraha min asalawaat, salaado kale lama tukan karo. Laakiin haddana maca dalika kalahaada unbu xadiidkani munaasabadiisu waqtigii salaada la tukan jiray muuna tegin, wuu ka horreeyey. Marka munaasabo bay ku leedahay xadiidka, tarjamada kuma cadda. Baabu ruqsati, ruqsada baabkeedii weeye, fi salaati, salaada laysu baneeyey, qabla alciideyni wa bacdahumaa. Salaada la tukanayana waa salaad aan ahayn raatibe, salaado kale weeye. Hakadaa tarajama, sidaasuu sheekhu tarjamada u qortay, qabla aluulaa, caqiba aluulaa. Walaysat iruksatu fi lbaabi thaani min albaabi alawal fii shay, ruksadu ma aha, isku mid ma aha. Id laa khilaafa fii jawaazi nafl, in la sunnaysan karo qabla alquduwi ila almusalla, musallaha kolkii intaadan kallihinba waa iska sunnaysan kartaa. Liman ta'akhara, dib ninka u dhaca, waa lixili naafilati, naafiladu waa iska bannaan tahay, fayatanafal uma yaqduu ilaha, kolkuu iska tukaday aqalkiisa iskaga soo tukado iska soo kallihi karaa. Qaalahu lbaajiyu Abu Cumar bin Cabdilbar. Ee salaada la sheegi waa salaad la iska soo tukan karo kolkii waqtigu gaadho, ee salaad garoonka lagu tukanayo ciidda kolkaa la moodaya inay raatibo leedahay ma aha. Waa salaad la iska banaystay, waa salaad ruqso oo kaloo la isaga baneeyey inuu ruuxu tukan karo, laakiin salaad ma aha raatiba ah, waa salaad iska sunnaa, ama duxa ka dhigo ama salaatul ishraaq ka dhigo. Ilaa salaada waqtigaa la tukadaa salaatul ishraaq bay noqon kartaa. Kolkay cadceedu soo baxday ee qadar rumxin waa la tukan karaa, ama salaadii duxadaba ka dhig, ama salaad kaloo adiga lagu leeyahay ka dhig, salaaddu way iska banaantay. Marka wabi xadatanaa Yaxya can Malikin can Cabdiraxmaan bin Alqaasimi ana abaahu Alqaasima, Cabdiraxmaan bin Qaasim, aabihii Qaasim, kaana yusallii qabla an yaqduwa, intuusan u soo kalin ila musallaa, arbaca rakcaatin buu iska soo tukan jiray, afar ragcadood, fi lmasjidi bacda duluuci shamsi. Cadceedu waa iska tukan karaa, afar ragcadood buu iska tukanayo laba laba, ila salaatuleyli wanahaari matnaa matnaa weeye. Afarta in la israaciyo waxaa weeye yani afartaasi ma duxuu tukan jiray mise salaad kaleo iskaga tuu tukan jiray, waa mumkin intuba. Laakiin salaada waqtigaa la tukadaa waxay noqon kartaa salaatul ishraaq bay noqon kartaa, ila waa kaan haysa labada salaadood way isku dhadhow yihiin. Salaatul ishraaq kolkay cadceedu soo baxda qadar ruuxin baa la tukan karaa, wakadalika salaata duxana way noqon kartaa kolkay laakiin kor ay usoo dhaafto salaadan. Kolkaa marka waxay dhici salaadan ciiddu waqtigii salaadii duxaday dhici, wayna yani wayna salaada duxaduna way kaaga dambayn marka, laakiin waqtigii bay tani dhacaysaa. Marka wuxuu tukan jiray uri Cabdiraxmaan bin Qaasim oo min alfuqahaa'i asabcati kamida weeye, axadulfuqahaai sabcati. Inta badan xuju ka dhigtaa qowlkooda imaamku, Imaamu Maalik xuju ka dhigtaa hadalkooda. Wuxuu ka dhigtay marka kolka horena Saciid bin Musayib buu soo qaatay dee qaybta hore, isaguna min alfuqahaai buu ka mid yahay, Qaasimna wuu soo qaatay. Marka afartaa ragcadood buu iska soo tukan jiray, laakiin waa bacda tuluuci shamsi, bacda yani tuluuci shamsi wey. Wabi xadaanii qaala Cubaydullahi wuxuu yihi wabi xadaanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata can abiihi annahu wuxuu ahaa Curwa, Curwana min alfuqahaai sabcati buu ka mid yahay, annahu kaana yusallii qabla alfitri, qabla yowmi ciidi alfitri wuu iska tukan jiray, yani yowma alfitri dheh, annahu kaana yusallii yowma alfitri qabla asalaati fi lmasjidi buu iskaga soo tukan jiray. Hadda jeerta xaggee lagu tukadaa salaada ciidda? Banaankaa lagu soo tukadaa, halka yani salaadaha lagu tukada oo kale, kana masjidkuu iskaga soo tukan jiray. Marka salaadu inay iska bannaan tahay qabla an yadhaba ila almusalla. Qaala Abu Camrin halkaa wuxuu yidhi ficlu Alqaasim, sida uu Qaasim sameeyey, wa Curwa khilaafu ficli Almusayib, Musayib isagu saa ma samayn jiray, liannahumaa kaanaa, waxay labadu yar kacaana, fi lmasjidi qabla an yaqduya ila almusalla. Warukuucu, rukuucduna waxay noqon inamaa yakuunu xiina tabyadu shamsu, cadceedu markay caddaato, walaa yakuunu intaa salaata subxina ma noqonayso, waa qadar rumxin. Maxaa yeelay qadar rumxin kolkay soo gaadho bay iska tukan jiraan. Marka ficilkoodu saasuu noqon, salaaduna mamnuuc kolkaa ma aha, waa salaad kolkaa iska sunno ah, oo ama salaatul ishraaq ah ama waa salaad kale oo markaa lagu leeyahay laftooda. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu Curwa saa isna sameeyey, anahu kaana yusalli yowma alfidri qabla salaati fi lmasjidi kusoo tukanayay, masjidi nabawiyi sal slam. Guduwul imaami, imaamka kallihitaankiisa uu kallahayo, guduwul imaam Imaamka quduw limaam, baabu quduwi limaam yowma alciidi waintidaari lkhudba, khudbadana uu sugayo, yani intidaari naasi samaca alkhudba wa intidaari alkhudbati waxaa weeye dadkaa sugaya intidaari, yani waxaa weeye masdaru mudaafun limafcuulihi. Quduwi limaami imaamka kalitaankiisu waa masdaru mudaafun lifaacilihi, ila quduwiga kalaha imaamku uu kalahayo, yani yowma alciidi uu soo kalahayo, xukunkiisu muxuu noqon doonaa? Iyo wantidaari naasiga halkaa ku jirta alkhudbata, khudbada ay sugayaan wayna ka cararaynin. Kolka wantidaari naasi alkhudbata, wantidaari alkhudbati, khudbada sugitaankeedu kolkaa masdar mudaafun limafcuulihi. Wabi xadatanaa Yaxya qaala Maaliku wuxuu yidhi: madat sunnatu, sunnada nabigu waxay ku socotay, sunnadaasi ama ha noqoto ama sunnada yani sunnada kordii yani ninka taabicigu, madat sunnatu yani sunnatu ahlilbeledkan way noqon kartaa, laakiin waa sunnatu nabiyun bay noqon. Madat sunnatu waxay ku tagtay allatii saasoo laa khilaafa khilaaf fiihaa figeeda lahayn cindanaa cinda ahli lmadiinati fii waqti alfidri waladxaa. Yani sunnadu waxaa weeye ana alimaama imaamku yakhruju buu soo bixi min manzilihi, aqalkiisu ka soo bixi, qadra maa yabluqu, intuu gaadhaya qadarkeeda, yani qadarkuu soo bixi, maa yabluqu musallahu, halkuu ku tukanay intuu soo gaadhay qadarkeedu soo baxaya. Waqad xaal buu soo bixi, weliba qad xallat salaatu, salaada waqtigeeduna way xaaloobay, wuu soo bixi doonaa wey. Madat sunnatu, sunnadu waxay ku tagtay allatii la ikhtilaafa fiiha cindana fii waqti alfidri iyo waladxaa labadaba, ana alimaama yakhruju min manzilihi, aqalkiisu ka soo baxaya, qadra maa yabluqu, kolkuu gaadhay qadarkiisu soo bixi, aw musallahu uu gaadhayo, yabluqu musallahu intuu gaadhayo, oo kolkaa isagu marka la hayee qadar wuxuu soo bixi meesha uu ku tukan uu soo gaadhi, walxaal qad xallat salaatu, salaaduna ay gaadhay oo xaalowday uu soo bixi. Marka ma soo kalahaya waqtiguu salaada tukan karayo yuu meesha imanaya, ujeedadu weeye waqtiguu salaada tukan biirtifaaci shamsi weeye, qadra rumxin, wayuzaadu calaa dalika qaliilan, weliba waa laga yara kordhinayaa, saasay noqon. Waa liijtimaaci nnaasi wa majii'i min bucdi wa aakhir waqtihaana waxaa weeye zawaalu shamsi, cadceedu markay zuushay waqtigu ku dhowaanaya cadceedu, laa waqta ligayri lahaa kayru. Qaalahu lbaajiyu. Qaala Ibnu Bataal: ajmaca alfuqahaau, waxay ku kulmeen ana alciida laa tusalla, inaan la tukan karin, qabla tuluuci shamsi, cadceedu horta intayna soo dhalanin, walaa cinda tuluuciha, markay dhalanayso, wa inamaa tajuusu cinda jawaazi naafilati, markay sunnadu bannaanaan jirtay. Lixadiidi Cabdillaahi bni Bisrin wuxuu yidhi: kharaja maca annaasi yowma fidrin aw adxaa, faankara idaa annaasi wa qaala, wuxuu yidhi: in kunna maca annabiyi qad faraqnaa, inaa kunaa waxaanu ahay maca annabiyi qad faraqnaa saacatana haadihi, wadalika xiina tasbiixi, waqti la tukan jiray weeye, duxada la tukan jiray. Marka waxaa weeye waqtiguu soo baxayo waa waqtigu salaadu gaadhay, imaamku ma soo kalahayo, ujeedadu weeye. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: wa su'ila Maalikun baa la weydiiyey, can rajulin baa la weydiiyey, sallaa tukaday maca alimaam, imaamka maciisa nin la tukaday, hal yansarifu, maka kolkuu imaamka la tukado meesha ma ka dhaqaaqaya, qabla an yasmaca alkhudbata, khudbada intuusan dhegaysan ma iska tegi karaa? Intuu kolkuu tukado uu ruuxu ma iska dhaqaaqi karaa, si inaga dadku u badan yihiin? Wa qaala wuxuu yidhi imaamku kolkii la weydiiyey Imaamu Maalik: laa yansarifu xataa yansarifa alimaam, ilaa imaamku salaada intuu tukado oo khudbada aqriyo, sida aadaabta ay ku jirto, yani karaahu ka dhigay lafdigan laa yansarifu xataa yansarifa alimaam, yukrahu dalika limukhaalafati sunna, sunnada nabiga ay khilaafsan tahay. Marka imaamka horti in la dareero, dadku way badan yihiin, way dareeraan iminka, imaamka horti intaan dareerno ina imaamkii oo boodhka lagu rogo way badan tahay. Markaas yani saas way nagu badan tahay, yani way nagu badan tahay taas. Marka saas daraaddeed waxaa sida imaamku uu ku jawaabay waa sax inaan ruuxu kasii hor dhaqaaqaynin, inkasta oo salaada dee lafteedaba sunno tahay. Wakadalika alkhudba, khudbaduna waa sunne. Saas daraaddeed haddana in la sugo weeye, laanna maxaa loo khudbayn haddaan dadba jirin? Khudbadu waxay u baahan tahay dad dhegaysta. Haddii aan wax dhegaysta bayna iska khudbay ninka imaamkii, isna uu iska dareero kolka dambe dilaa kala tago. Marka sida aadaabta ay ku jirto waa in isaga la sugo, kolkuu tagana meesha laga tago. Maxaa yeelay aadaab xumaa ku jirta ficilkii nabiga, dadkii dhegaysanayana ma aha. Macnaa waxaa weeye dadka inta badan waxaa ku xambaartay nimankii reer Banu Umaya ahaa kala kolkii laga kala dareeray, waxay ku qasabtay salaada inay dambaysiiyaan, khudbadana horreysiiyaan. Kolkay arrintii ku qasabtay weeye, annagana lama dhegaysanay. Kolkii la yidhi maxaad uga horreysiiseen, annagana lama dhegaysanaya bay dhiheen, haddaanu salaada xagga horumarin weyno ee khudbada xagga horumarin weyno, sida jumcada oo kale, saasay ka dhigeen. Laakiin sunnada nabigu waxaa weeye khudbada waa in la dambaysiiyo, lala sugo, dadkuna ay sugaan. Laakiin waa sunna, ninka dareere imika waa dambaabta loodhan maayo. Kitaabu salaat alkhoof, Khoofka salaadiisa kitaabkeedii hadaa mabxadu weeye. Cabsida salaada iska kale, waqtilkhoof, kitaabu salaati fii waqti alkhoof, cabsida waqtigeeda la tukanayay yani waqtigeedii wey, ay sifatuhaa, sifadeeda sida loo tukan jiro, min xaytu inahu yaxtamilu fi salaati cindahu cinda alkhoof maa laa yaxtamilu fi gayrihi. Khoofka sidiisaba salaada waxaa loo tukadaa waa tan odhan jirnay, axwaal bay leedahay. Xagga marka amniga, salaatulamni, salaatulkhoof, salaatulmariid iyo salaatu saxiix, salaatulmusaafiri, salaatulmuqiim. Manaa salaada saasaa loo tukadaa. Axwaashaasay marka isbedeli, fiqiyan bay isu bedelaysaa, axwaal badan baa iska bedeli. Ruuxu kol uu fayow yahay iyo kolkuu buko isku salaad ma noqonayo, oo midna fadhiguuba ku tukan karaa iyo jiif iyo qalbigu ku dureeri iyo waa salaatulmariid. Salaatu saxiix waa gooni, waa saas way isu qaabilayaan. Salaatu lkhoof iyo salaatulamni, haddana salaada salaatu lmusaafir, salaatu lmuqiim. Marka axwaasha salaadu say isu qaaqaabilaysay ka mid tahay. Kolkii khoof lagu yidhahdo, salaadihii hadda aan ku soo jirro oo kale salaatulamni bay noqonayaan. Haddana salaadana waa salaad waqtiga cabsida ay joogto iyo wamaa ulxiqa bihi, wixii la aleeshay. Salaatulkhoof keliya ma, khoofku badan yahay. Mararka barkood waxaa soo geli daad baad ka baqan kartaa, daad waxaad ka yani dugaag baad ka baqan kartaa, xoola kugu soo diday baad ka baqan kartaa, cadow kalaad ka baqan kartaa. Khoofku badan yahay, sababo badan baa khoofku keeni kara. Wamaa ulxiqa wey, wixii la haleeshay dhan baa soo gelaya. Biyaad ka baqan kartaa, cadow baad ka baqan kartaa, waad baqan kartaa, cilo badan baa soo geli. Salaadda see loo tukan karo, see loo tukanayo. Waqtiga hore nabigu intii kolkii uu joogay Khandaqa, salaaddii Khandaqa markuu nabigu joogay alayhi salaam, Khandaqa waqtigiisii salaadda lama waajibinin. Bacda ghaswati alkhandaq ama ghaswati, yani ghaswada intii ka dambeeyay, ghaswat alaxzaab intii ka dambeysay baa la waajibiyey. Maxaa yeelay haddii waqtigaa salaatulkhoofku ay jirto, salaadda nabigu dib uma dhigeen, kamana ayna tagteen dadkii saxaabada, iyagoo dagaalku socdo oo cabsidu ay jirtay tukan lahayd. Intii ka dambaysay baa la jiyey, sanadkaa sanadkii ka dambeeyey baa salaadda la jiyey. Lanna salaadda waxay sameeyeen saxaabadu iyo nabiguba dib bay isaga dhigteen. Xataa waa kii waqtigu casarku, yani mala Allahu qubuurahum buyuutahum naaran, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam, shaqaluunaha min can salaati alwustaa, salaaddii bay naga shuqliyo, salaatu casarka ay ka mid tahay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa salaaddu inay waqtigaa intii ka dambaysay bay timid, kayfiyada loo tukanayo. Kayfiyadu marka way badan tahay, kayfiyad fara badan bay culimmadu ka dhigeen, laakiin kayfiyaadkaasi waxay isugu iman doonaan iyada lafteedu sida inoo iman doonto iminka ee yani xadiidku inoo sharxi doonaa. Nabiguna ficilkiisa aan ka qaaday marar badan, ilaa dhowr iyo toban jeer buu nabigu, dhowr iyo adigu 20 wax ku dhow buu nabigu tukaday baa la yidhaha salaatulkhoof. Maca daalika kayfiyada loo tukaday way badan yihiin, kayfiyad badan baa loo tukaday. Bal haddii sheekh oo sheegay doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu salaati alkhoofi, salaatulkhoofi hada mabxathuha wey, cabsida salaadeeda sida loo tukanayo taasay noqonaysaa wey. Usuusheedu kolka waxay noqon ilaa lix bay culimada barkood ku soo celiyeen inta yacni loo tukan doono. Ciraaqigu marka yani sharax buu leeyahay, aad buu isagu u badiyey, laakiin tadaakhul baa meelaha barkood gali doona, tadaakhul waa isdhex gali doona, inta badan tadaakhul baa ka dhici doona oo inay isdhex galaan baa suuroobi kartaa. Xadiidka nabiga alayhi salam, bi xadathana Yaxya qaala Cubaydullahi xadathana Yaxya can Maalikin can Yaziid bin Roman can Saalix bin Khawaat can man wuxuu ka wariyey sallaa maca rasuuliillah sal sl, nabiga la tukaday wuxuu ka wariyey yowma daati riqaac, maalintii karmaha dadku ay lugaha iskaga xidheen kolkuu nabaradu ay ku bateen, salaatal khoofi la tukaday. Ana daa'ifatan wuxuu wariyey ana daa'ifatan qolo, yani qeyb ka mida saxaabada, safat macahu maca nabiy, nabigay la safartay. Wa safat daa'ifatun qolona waxay safartay, daa'ifadii kalena wijaha alcaduwi, cadowga hortiisay safartay. Kolkaa waxaad garan cadowgu qiblada ma jire, hayru qiblu jiraa, ama xagga dambe ha jiro ama midig iyo bidix midkuu dooni ha jiro. Kolkaa laba qaybood baa loo qaybiyey. Haddii laga badiyana way suuroobi kartaa saddex qaybood loo qaybiyo. Hadduu dhan walba cadowgu ka jiro oo xagga dambe jiro oo xagga hore jiro oo bidix jiro oo midig jiro, iyaduna dee jihooyin walba uu ka iman karaa leedahay. Iyaduna kolfiyada kolba kayfiyada amnigana lagu gaari ee salaadana lagu tukan baa la samaynayaa. Kolba kayfiyada amniga lagu gaari, haddana salaada lagu tukanayo baa la samaynaya. Ee kolka suuradana iminka waa jahu jiraa, jihadaasina qiblada ma aha. Marka hal saf baa ku filan inay yani xagga hore xaggooda loo diro. Haddii laba saf ay ku filan tahayna waa loo diri, saddex hadday ku filan tahayna waa loo diri.
Kolba kayfiyada, kolba dadku yani amnigu ku sugan yahay baa kolka loo diri. Hadda wuxuu inoogu soo gaabiyey, waa inta kale waa laga qiyaas qaadanay. Laba saf buu nabigu ka dhigay, saf salaada nabiga ay la galeen, safna cadowgiiba xaggiisa u kacay. Wa safa daa'ifatu wajaha alcadow, fa sallaa wuxuu tukiyey nabigu bilati daa'ifadii macahu maciise ahayd rakcatan buu tukiyey. Salaadda kolka waa laba ragcadood oo hadday rubaaciye tahay de waa safar. Inta badan salaada nabigu khoofku waa safar, safar baa inta badan ku jira ragcatan. Hadday laakiin salaadu uuna safar ruuxu ahayn, khoofna ay tahay, see la yeeli? Afartii baa la tukanaya. Ila waxay suuroobi kartaa haddii salaadu kolla safar iyo khoof baa isa gali, kolla waxay imanaysaa muqiim ruuxii ah iyo haddana salaadu salaatulkhoof noqon kartaa. Kolkuu iyada oo muqiim ruuxu uu yahay, salaaduna salaatulkhoof noqoto oo magaaladii adoo degan ay kugu timaado, arrintu ay kugu timaado, salaadu dee rubaaciye ma noqonayso, oo khoofku salaada qasrina kuma keeno, jamcina kuma keeno, ee wuxuu ku keeni laakiin kayfiyaduu ku keenayaa. Taa iyada dee waxaa la tukanayaa qolana laba ragcadood baa la tukan, qolana saasay noqon doontaa, ama ragcada buu tukanayaa kolbasay tahay. Ee laakiin salaadu salaatulmuqiim ruuxu isagoo negi buu haddana khoofku ku iman, salaatulmusaafir buu khoofku ku imanaya. Hadday salaaddu marka salaatulmusaafir tahay, maxaa haleeli? Kayfiyaadkiina waxbaa iska bedeli, dee qasrigeena iyo jamcina ula socdaa arrintu say ahayd. Uma habata nabigu wuu sugnaaday qaa'iman horta, fasallaa bihim bilatii macahu ragcatan buu tukiyey, ragcaddii buu tukiyey. Qoladaa way la xidheen baa horta ka horaysa nabiga salaadda way la xidheen, ragcadna nabigu wuu tukiyey calayhi salaatu wasalaam. Uma habata wuu sugnaaday nabigu qaa'iman xaalu yahay, salaadiisii ragcaddii labaad kolkuu kacay buu iska taagnaa nabigu. Wa atamuu, qoladani way tamimeen asalaata lianfusihim, way ka goosteen salaadii bay marka ka goosteen oo way iska taam yeeleen. Way ka taam yeeleen waxay ka dhigan tahay imaamkii intay ka goosteen, ila daruura iman la odhan mahayo maxay nabiga uga goosteen. Uma sarafu, markaasay salaaddii intay ka goosteen oo salaamo naqsadeen bay ku gadoomiyeen, salaaddii bay ka baxeen. Fa safuu, way safteen wajahal caduwi, cadowga wejigiisii bay safteen oo qoladii kale meeshay taagnayd. Wa ja'at, waxaa timid adaa'ifatu lukhraa, daa'ifadii labaad baa timid, salaaddii bay nabiga ku xidheen. Fa sallaa bihim, qoladan wuxuu u tukiyey alrakcata alatii baqiyat min salaatihi, tii nabiga u harsanayd bay la tukadeen. Uma habata, nabigu uu iska sugnaaday, kuwan buu sugayaa, jaalisan xaalu yahay, taxiyaadkiisii buu iskaga sugay. Wa atamuu lianfusihim, kuwana naftoodii bay ragcaddii labaad mayna ka goosanin nabiga, way iska tamimteen. Sharcigaa u baneeyey maadada salaadu ay salaatu qoof tahay inay iska kacaan oy tamimtaan. Nabigiina hadda fadhigiibu ku jiraa. Uma sallama bihim, kuwan ula salaamo naqsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qoladii hore marka waxaa suuroobi qoladani labadooda lama wada salaamo naqsan karayo, oo suuro waxaa inoo iman doonta labadaba ula salaamo naqsan karo. Waa kolkuu cadowgu jiro, xagga qiblada uu jiro weeye. Xagga qiblada maxaa yeelay qoladani kolkay ragcaddoodii dhammaysato xagga taagnida unbay qoladan isku dabamaraysaaye, xaggaas ka bixidda iyo salaada ay ragcaddooda tamimanayaan ay cadowga hortegayaan way isku bedeli doontaa. Marka qoladani cadowguna wuxuu jiraa khayrulqiblo, qolo walba ragcaddoodiina way tukadeen, ragcaddii kale way tamimeen. Marka qolada odhan doonta salaatulkhoof ragcatan ragcatan, arrintaa waa laga xoog badan yahay. Hadday ragcatan tahay, qolo walba ragcada intay tukatay salaada ka bixi lahayd. Ee waxay tani ku tusinaysaa salaatulkhoofi yani xagga cadadka markay la fiiriyo ka salaatul amni weeye, salaatulamni weeye. Ee qolada odhan jirtay salaatulkhoofi ragcatan ragcatan iyo riwaayadii ahayd musaafir yani salaadii yani furidati salaatu, salaada yani xadarki waxaa la jiday ziidad wa salaatulkhoofina ragcatayn baa laga dhigay. Salaatulkhoof ragcatayn taasaa xoog badan. Ee salaatulkhoof ragcatanta waa laga xoog badan yahay. Ee ragcatan macal imaama in laga dhiga mooye, ragcatan macal imaama in laga dhiga mooye waa laga xoog badan yahay. Uma habata wuu sugnaaday jaalisan xaaliyobu nabigu, wa atamuu lianfusihim uma sallama bihim, qoladaasuu nabigu la salaamo naqsaday. Sidaasaa marka dadaalka wuxuu ku tusin sidii yani diinta difaaceediina nabigu wuu dadaalay, Ilaahay caabuditaankiisii labadii inayna kala hadhaynin taasay noqon. Intaasi waa inta khiyaarka dadku leeyihiin ee la safan karo. Ama haddii yani arrintu ay sidaa kasii adkaato, waxay noqonaysaa kayfa amkaan, sidii doonaa loo tukan doonaa. Can Jaabirin waxaa laga wariyey wijaahadu muqaabilan cadow baa loo jeedaa. Qoladaasi marka waxaa weeye uu la tukaday qoladan ula salaamnaqsaday yuu noqonayaa. Wa atamuu lianfusihim arrakcata aluulaa uma sallama bihim, wuu la salaamnaqsaday. Wabi xadaanii qaala Cubaydullah xadaanii can Malik can Yaxya bni Saciidin can Qaasim bni Muxamed can Alqaasim bni Muxamedin can Saalix bn Alkhawaab ana Sahla bna Abi Xatmata xadatahu ana salaata alkhoof, khoofka salaadiisu, an yaquuma waa inuu istaago, yani suuradeedii buu sheegay, suuradeedu suuratuhaa weeye.
Ama salaata alkhawfi suuratuhaa an yaquuma alimaam, imaamku waa inuu istaago, yani waa inuu istaago imaamku oo salaada qiblada qaabilo, yani qiblada waa la qaabili. Wa macahu xaal maciisana daa'ifatu min asxaabihi ay yani maciisa tahay, wa daa'ifatuna walxaal daa'ifatuna muwaajihatu lcaduwi, cadowgay qaabishay, muwaajahatun ay tahay alcaduwa, haddaan la isu idaafaynin, muwaajihatun ay tahay alcaduwa way qaabishay, oo muwaajihatunta kolkaa lagu cadowga yani mafcuul looga dhigo, yani ilan waa iska ismi faacile, muwaajihatun ay tahay tay qaabishay alcaduwa ama muwaajihat alcaduwi, cadowgay qaabishay. Kolkaas weli waxaynu ku jirnaa kayru qibla weeye. Fa yarkacu wuu la tukan nabigu, alimaamu imaamku wuu tukan rakcatan, wayasjudu, yani wuu la sujuudi, biladiina macahu wuu la sujuudi. Oo ragcad haddii la yidhahda, ragcaddu waxaa weeye sujuudi bay wadataa iyo rukuuc, labadaasay haddayna rugcaddu wadanin ragcad lama odhan karo, laba sujuudood iyo halkii iyo qiyaamkeedii hanteeda. Uma yaquumu, wuu istaagayaa marka imaamku ragcaddiisii labaad. Faida stawaa qaa'iman xaalu yahay, isagoo taagan markuu kor noqdo. Qaa'imantu waxa weeye yani waa qaa'imantu waa xaala mu'akida wey, istawaada lafteeda laga garan inuu kacay. Qaa'iman xaalu yahay habata wuu sugnaan halkaas qiyaamkiisiibu iskaga sugnaanaya. Wa atamuu qoladii kolkii hore ku xidhatay lianfusihim alrakcata albaaqiyata, ragcaddii u harsanayd yay dhammaystiranayaan. Uma yusallimuuna, way salaama naqsan, yani way salaama naqsanayaan. Wayansarifuuna, way baxayaan oo waxay u baxayaan xagga cadowgii. Walxaal bay iyagoo iskaga baxayaan salaada alimaamu qaa'imun uu yahay, isagoo sidii u taagan. Fayakuunuuna waxay noqonayaan wajaha alcadow, cadowga hortiisii bay tegayaan. Uma yuqbilu waxaa soo qaabili oo soo dabamaraya alaakharuuna kuwii kale, aladiina kuwaasoo lam yusalluu salaada aan iyagu galinba oon xidhaninba. Fayukabiruuna way xidhanayaan asalaata salaada waraa alimaami bay takbiirsanayaan. Fayarkacu bihim qoladana wuu la tukan nabigu bihim iyaga alrakcata, ragcaddii isaga u harsanayd. Ragcaddu waa tan iyaga isaga u harsanayd, iyaguna ragcaddii uuladii bay u noqon, waayo nabigana waa ragcaddii taaniyada ahayd. Wayasjudu kuwanuu la sujuudi. Uma yusallimu, iska salaamo naqsan. Qoladan kolka ma sugin nabigu, u fiirsa waa suuro kale, ma sugino kolkuu ragcaddiisi isagu dhammaystay uu iska salaamo naqsaday. Fayaquumuuna qoladani marka kolkuu isagu iska salaamo naqsaday way kacayaan. Fayarkacuuna way rukuucayaan lianfusihim alrakcata albaaqiyata uma yusallimuuna. Yani waxaa weeye qolwey, yani waa kayfiye kaloo iyadana iska bannaan oo imaamku inuusan kolkaa qoladii horena uula xidhay, qoladan dambana uu salaaddii ku sugay, qolo walbana jamaacada fadiiladeedii heshay, nabiguna uu iska tukaday, iyaguna intay ka goosteen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaan ragcad baa u harsana, bacda salaamihi ay iska kacaan oo haddana mar dambe iska salaamo naqsaan. Laakiin maxaynu soo marnay qaybtii hore maxay ahayd? Kolkuu nabigu qoladan dambe ay la xidhatay wuu sugay, kolkay ragcaddoodii dhammaystirteen buu macooda la salaamo naqsaday bay taa hore ahayd weeye. Kolka taasina isku dhici mahayaan, laba suuray kolka isu bedeli. Wabi xadaanii qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi waxadaanii xadiidka waxaa ii sheegay haddana can Maalikin buu ka wariyey Cubaydullah. Xadaanii Yaxya yani xadiidka xadaanii Yaxya can Maalikin buu iga warramay. Inta badan Yaxyuhu yani ruwaaddu buu yani xagga riwaayada kitaabkan buu ku caan baxay, aad uma badna, aad uma Yaxya Leythi aad uma badna riwaayadiisu inta badan, laakiin kitaabkanu de nin baa kitaabku caan bixi kara. Waxadaanii haddana waxadaanii Cubaydullahi bnu Yaxya can Naaficin can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa su'ila markii la weydiiyo can salaati alkhoofi, khoofka salaadiisa markii la weydiiyo, kaana qaala wuxuu jiray yataqadamu alimaam, imaamku dadka uu hormari oo yani xagga salaada weeye, xagga qiblada weeye ku hormaraya, walxaal daa'ifatu min annaasi wa daa'ifatun min annaasi, daa'ifo kale yani nabiga daa'ifadiisiina daa'ifo min annaasi ka midna way hormarayaan oo macnaa xagga salaaday galayaan bay ka dhigan tahay. Labadaasi way isla soconayaan, yacni daa'ifatun oo min annaasi dadka ka mid ah xaytu laa yabqalu, yani waxay u hormarayaan meel bay tegayaan. Yataqadamu limaamu wa daa'ifatuna way hormarayaan min annaasi ka midii meel bay u dhaqaaqa xagga meel bay u taqadumiyo way dhaqaaqayaan, xaytu makaan bay gaadhayaan laa yablugu sihaamu alcaduw, cadowga leebkiisu meeluusa soo gaadhin bay gaadhayaan. Kolkaasay u hormarayaan. Taqadumka waxay uga jeedaan way dhaqaaqayaan, meel fog bay tegayaan. Cadowgu taqadumku waa maxay? Meel uuna kolkaa xabaddu soo gaadhin ama leebku soo gaadhin bay tegayaan. Fa yusalli bihim wuu tukin qoladan alimaamu ragcatan buu tukin. Wa takuunu daa'ifatun oo minhum, daa'ifo kalena oo mu'miniintii ka mid ihina baynahu bayna anabiyi wa bayna alcaduwi bay iyaguna tegayaan, kuwaasoo lam yusalluu aan tukanin weli salaadana aan soo galin. Fa idaa sallaa markuu nabigu tukado ku tukiyo aladiina macahu kuwii maciisa ahaa ragcatan ista'kharuu, qoladana way dib bay usoo guranayaan, way soo jeedsan qiblada, way ka soo jeedsan bay ka dhigan tahay, cadowgii bay u tegayaan. Makaana ladii bay dib ugu soo guranayaan Lam yusalluu aan tukanin, kuwii aan tukanin safkoo meeshay taagnayn bay imanayaan. Walaa yusallimuuna, mana salaama naqsanayaan kuwan hadda ogow. Iyagoo salaaddii ku jira oo iska soo noqo, qiblada inay ka leexdaan waa loo baneeyey, daruuradaa keentay. Dhaqdhaqaaqan waa loo baneeyey. U fiirso, socodkan iyo salaadan waxay xamilaysaa salaadaha kale, waxayna xamilayn qibladii oo laga leexdo, dhiiggii oo ruuxu ku yahay iska tukado, seeftuu iska wato, iska tukanayaan kuwani. Marka walaa yusallimuuna, ma salaama naqsanayaan. Imaamkiina way ka soo salaado ragcadoodii, salaaddii miyay ka goosteen imaamka mise way ku jiraan? Iyagoo goosanayna way suroobi kartaa, iyagoo goostayna way suroobi kartaa. Laakiin kol haddii ayna salaama naqsanaynin, mayna goosanin bay ka dhigan tahay, mayna goosanina, salaadoodii bay ku jiraan. Istaakharuu makaana aladiina lam yusalluu walaa yusallimuuna wayataqadamu. Waxaa haddana hormaraya oo soo xagga nabiga u soo kici aladiina lam yusalluu, kuwii aan tukanin. Fa yusalluuna macahu, nabiga waxay la tukanayaan ragcatan, uma yansarifu limaamu, imaamku salaada wuu ka bixi, miskay way salaamo naqsan bayla, qolo walba ragcad buu tukiyey, walxaal qad sallaa ragcatayn uu tukaday. Fataquumu, labadii qolo kolka qolo waliba ragcad baa u harsana ogow. Fataquumu, way istaagi, kullu waaxidatin min adaa'ifatayn, labadii qolo midii kastaba way istaagaysaa. Fa yusalluuna lianfusihim, naftooda waxay u taam yeelanayaan ragcatan ragcatan, mid walba ragcaddii waarsanayd, ragcatan likulli daa'ifatin, ragcatan likulli daa'ifatin. Bacda weliba goormay tukan? Yusalluuna bacda an yansarifa alimaam, kolkuu salaada ka baxay. Fayakuunu kullu waaxidatin, midii la arkaba oo min adaa'ifatayni waxaa u ahaanaya, yani labadii, fayakuunu kullu waaxida min adaa'ifatayni qad salluu ragcatayni, ragcatayni baa u ahaanaya bay ka dhigan tahay. Kullu daa'ifatin, yani kullu waaxidatin oo min adaa'ifatayniba ragcatayni baa u sugnaaday oo qad salluu ragcatayni iyagoo tukaday bay u ahaanaysaa. Marka ragcatayni baa u ahaan macnuhu wey labada, yani fayakuunu kullu waaxidatin min adaa'ifatayni ragcatayni qasalluudu. Kolka waa iska hadalkii hore baa lagu adkaynaya, laba ragcadoodun baa u ahaanaya labad qolobadii, mid walba qoladii kastaba ragcadood. Fain kaana khawfan, fain kaana haddii uu ahaado khawfan, khoof hadduu ahaado, fain kaana alkhawfu khawfan hadduu noqdo, huwa isagu ashadda ka daran min daalika arrinkaa, sallow dadku way tukan rijaalan, iyagoo lugta ku socday tukan, qiyaaman oo taagtaagan, calaa aqdaamihim aw rukbaan, ama iyagoo gaadiidkiiyo gaadhiga ku jiraan, mustaqbila alqiblati aw hayra mustaqbiliha, way iska tukanayaan. Hadduu khoofku intaa ka daraada wey. Qoladani qoladan kolka mid walba qolada gooni bay u salaama naqsatay ogow. Nabigiina way ka goosatay, qolo walba ogow way ka goosatay. Suuro kale waxaa jirta ayna kaba goosanaynin oo iyagoo sidaasa haddana iyagoo ah kolkuu nabigu ka salaama naqsanayo way tukanayaan. Qaala Maaliku wuxuu yihi, qaala Naafic wuxuu yidhi, Naafic wuxuu yidhi: laa araa, anu maana arag Cabdallahi ibni Cumar, maana arag xadatahu, u malayn maayo Cabdullahi ibni Cumar xadatahu xadiidkan inuu ka warramayo ilaa can rasuuli illaah sal slam, nabiga mooye si kale inuu ka wariyo anu malayn maayo. Waa xadiidkii nabiga uu ka wariyo, isagu khiyaarkiisa masaladani ma aha, saas u jeedaa. Xadiidkan Bukhaariguna uu soo saaray, yani anu malayn maayo buu yidhi inuu yacnaa inuu si kale nabiga mooye meel kale inuu ka wariyey. Marka labada qoloba qoloba yacnaa duruqda marka yani qolada wadaahiru anahum atamuu fi kulli waaxidatin waaxidatin wayaxtamilu anahum atamuu cala atacaaqubi, kolba qolo, laakiin xagga waxaa isku kol ma taam yeeli karaan. Waxaa fiican suuradan inaan isku kol taam yeelin, qola horta taam yeeli qoladii hore, qolada dambena way ka hortama taam yeeli, laakiin isku kol hadday taam yeelaan faa'iidadii xiraasadii way burburi. Isku kol ma taam yeeli karaan, waa inay qolo waliba kolkay qolo taam yeesho qolada kalena ay ka dambaysa wey. Laakiin hadday isku kol taam yeelaan ujeedadii laga rabay salaatu khoofkiiba ma jiro. Salaada loo waa inuu cala tacaaqub waa inuu itmaamku noqdo, ee marba wada taam yeeli karaan. Suuradana marka waxay ku tusay in yacnaa imaamku qolo walba intuu ragcad tukiyey isagoo salaada uu ka baxay, qolo walbana ay cadowgii u tagtay. Qoladan dambe marka cadowgii inay u tagtay lama sheegin, lama tegin culadan kale, ilan qoladani waxay qoladii horunba cadowgii tagtay. Uma yansarifu limaam ka sallaa ragcatayni fataquumu kullu waaxidatin min adaa'ifatayni, mid walba way kacday, qolo walba xagkay ka kacday. Qoladani ma halkii ay ka tagtay bay dib u soo noqon mise bartay taagan yihiin bay salaada ku taam yeeli? Labada way suroobi kartaa inay halkaa qolo walba ku taam yeesho halkay taagan tahay. Qoladan marka nabiga kolkaa la tukatay horta ha taam yeelaan, qolada dambana kolka dambe halkan way iman kartaa, qoladana way ilaalin kartaa. Waxay suuroobi kartaa qolo walba halkay taagan tahay inay ku taam yeesho. Suwartu meeshay ka soo bixi meelaha weeye, suwarta lagu sheegi waxbaa soo bixi lagu leeyahay halkaa weeye. Tan u dambaysa ee la leeyahay sallo way tukanayaan rijaalan qiyaaman calaa aqdaamihim aw rukbaanna, waa suurada u dambaysa u khatarsan weeye. Salaada marka salaatulkhoofka saasuu nabigu u tukanayay.
Qaala Naaficu wuxuu yidhi: laa araa Cabdallahi bn Cumar xadatahu ila can rasuuli illah sal slam. Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey Cubaydullah, xadaanii can Maalikin buu ka wariyey can Yaxya bni Saciid can Saciid bn Musayib annahu qaala, wuxuu yidhi, Musayab iyo Musayib labadaba, laakiin Musayibka inta badan ay culimadu badan tahay, laakiin isagu diidi jiray Musayibka. Annahu qaala, wuxuu yidhi: maa sallaa rasuulu llah sal slam, nabigu ma tukanin alduhra waalcasr, duhurka iyo casarka, yowma alkhandaqi muuna tukanin, xataa qaabat shamsu, cadceedu ay ka dhacdo. Waataan lahayn salaatu khoofka waqtigaa ma jirinba. Saciid bin Musayib nabiga ma isaga goobjoog ka ah? Kama ohayn. See buu odhan karaa annahu qaal maa sala? Waa inqidaac, waa mursal saxaabi, waa mursal saxaabi, waa mursal, lana saxaabi isagu hadduu raawigu ka warramo isaguna goobjoog ka ahayn waa irsaal, inqidaac baa ku jira, inqidaac baa ku jira. Can Saciid annahu qaala: maa sallaa rasuulullah, isaga Saciid bin Musayib nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, duhur walcasra yowma alkhandaqi xataa qaabat shamsu, cadceedu ka dhacdo. Qaala Maalikun, waxay ka dhigan tahay markaa yani inuu yani waqtigaa nabiga uu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, uusan nabigu salaada yani waqtigaa inuu yani uu dib u dhigay. La odhan maayo nabiga salaada casarka iyo miyay ka tagtay? Salaaddu waqtigaa say noqoto, waqtigaa salaadda in dib loo dhigaa banaanay. Kol haddaan salaatul khoofna soo degin, cadowgiina meesha uu joogo, cadowgiina meesha uu joogo, salaadii dib in loo dhigaa bannaanay oo waqtigeedu marka waqti gabagaboobay ma ahayn. La odhan mahayo nabigu muxuu uga bixiyey waqtigeeda, ina salaata kaana cala kitaaban mawquuta, waqtiga dib loo dhigay. Ee haddayna sidaa ahayn, yani dib buuna nabigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam, ila uma jiro marka yani ma tukanin. Ana maa sallaytu waa kii sayidku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Maalik wuxuu yihi: xadiidu Qaasim bin Maxamed, xadiidka Qaasim bin Maxamed uu wariyey can Saalix bin Khawaatin uu ka wariyey, oo waa labada xadiid oo iska soo daba dhacday weeye. Axabu maa samictu ilaya fii salaati alkhoof, khoofka salaadiisa xadiidkaasa ugu fiican buu yihi. Saalix bin Khawaat xadiidkiisa waxyaalahan ugu jeclay, yaqtadii annahu, wuxuu yidhi, samica yani fii kayfiyatiha sifaatun mutacadida, wahuwa kadalika. Faqad jaaa canhu, nabiga waxaa ka yimid fiiha sifaatun xamalahaa bacdu alculamaai cala ikhtilaafi alaxwaal wa aakharuuna cala tawasuci watakhyiir. Wawaafaqahu, waxaa ku waafaqay imaamka calaa tarjiixi hadihi sifa ashaaficiyuna, taasaa u fiican buuri, wa Axmed wa Daawuud, Daawuud Daahiri, walisalaamatiha min katrati almukhaalafati wa kownaha axwad liamri alxarbi, maca tajwiizihim asifata alatii fi xadiidi Ibni Cumar. Wadaahiru kalaami almaalikiyati imtinaacuha. Wa nuqila can shaaficiyi, waxaa laga wariyey annaha mansuukhatun, qaybaha kale weeye, walam yahbut canhu, laakiin nasakhaasi ma sugnaan. Wakhtalafuu fi riwaayati Sahlin fii mowdicin waaxidin, wahuwa ana alimaama hal yusalimu qabla an ta'tiya daa'ifatu thaaniyatu birakcati thaaniyati ow yantadiruha fi tashahudi, taasina yacna khilaaf. Wafaraqa shaaficiyu waljumhuuru faxamaluu xadiida Sahlin, waxay ku xambaareen cala ana alcaduwa kaana fii gayri jihati alqibla, falihada sallaa bikulli daa'ifatin waxdaha rakcatan. Ama ida kaana fii jihatiha jihati alqibla, oo uma sheegin masalada iminka, fayaxrumu alimaamu biljamci, dhammaan dadka wuu la xarman, wayarkacu bihim, dhammaan wuu la rukuuci, wayasjudu, wuuna sujuudi, yaa la sujuudi marka. Faidaa sajada sajada macahu, waxaa la sujuudi doonaa safun, waxarasa safun, safna wuu ilaali, kama fi xadiidi Ibni Cabaas. Wa fii Muslim can Jaabirin: safafnaa safayni waalmushrikuuna baynana wa bayna alqibla. Qaala Suhayliyu: ikhtalafa alfuqahaau fi tarjiix, faqaala daa'ifatu yacmalu minha bima kaana ashbaha bidaahiri alqur'aan, qur-aanka daahirkiisa ta u eg baa la qaadan. Wa qaala daa'ifatu yani yajtahidu, wuu dadaali, fii talabi akhyarihima, fainahu kaasi annaasikhu lima qablahu. Wa daa'ifatuna ya'khudu biasaxiha naqlan wa aclaha ruwaatan, wa daa'ifatuna ya'khudu bijamiiciha cala xasbi ikhtilaafi axwaali alkhoof, faida ishtadda akhada biaysariha. Qaalahu fii Fatxi ilbaari, wallahu aclam. Saas isagu yidhi. Laakiin ujeeddadu waxaa weeye macnaa salaadaasi kayfiyad doonu tuko, maadaama yani daruura ay timid, addaruura tubixu lmaxduuraat, hadalkiibaa bannaan, qaylada adigoo iska celida hayaa salaadii ku jirtaa, ficilkiibaa bannaanaanaya, adoo dhaqdhaqaaqi bay suroobi kartaa inaad salaaddii tukato. Marka waa salaatulkhoof, yani yaxtamilu fiiha maa laa yaxtamilu gayruha, waxyaala aan iyada ahayn baa ixtimaali kara. Kitaabu salaat uu soo koobay sheekhu, ninka ugu badiya sunantana waa Abu Daawuud. Halka Abu Daawuudka yaa axwaasha dhan wada yaa halkaa ka tilmaamay. Sheekhu kitaabku maadaama uu mutaqadim yahay, isagu qaybta uu soo koobay, laakiin Abu Daawuudka halkaa fiicneeyayo si fiican baad u arki doontaa. Kitaabu salaat alqoof, qoofka, kitaabu salaat alqoof, qoofka yani khusuuf dheh, kitaabu salaat alkusuuf, khusuuf Khusuufka yani dayaxmadoobaad ama cadceedmadow salaadeeda haddaad maqatay wey. Yani khusuuf iyo khusuuf labadaba waa la odhan karaa, labadaba waa la odhan karaa wey. Wakhasafa alqamar, qole waxay dhahan khusuuf haddii qa'da la aqriyo waa qamarka, khusuuf haddii la yidhaahana waa cadceedda. Midkay dooni ha noqoto, masdaru kasafa shamsu weeye, kasafat shams bifatxi yani way madoobaatay. Waxukiya damuha wahuwa naadir. Wa fii Muslim can Curwata: laa taquluu kasafat shams walaakin quluu khasafat. Lakin alaxaadiid alsaxiixatu tukhaalifu walihubuutiha bilafdi alkusuufi fi shamsi min turuqin katiiratin. Walmashhuuru fi isticmaali alfuqahaa ana alkusuufa lishamsi walqamari, yani walkhusuufu lilqamar, waqtaarahu Thaclab. Wax ka luqawiyiintii weeye. Marka cadceedda madowgeedu waa aayatu min aayaati illaah iyo dayaxa madowgiisu. Qola waxay leeyihin, qoladan cilmi hay-adu waxay leeyihiin labadu yacno cadceeddu iyadu maba cadceeddu maba madoobaata baa laleeyahay xaqiiqatanba kolkii la fiiriyo. Ee waxaa weeye innaga nuurkeeda waxay naga qarinay, waxbaa inaga qarinaya ee ma madoobaata, laakiin inagu waxaan isleenahay xagga nabiga waxyigiisaan qaadanaynaa. Iyagu yacni waxoodu waa takhmiin iyo malo. Waxaan qaadanaynaa nabigu labadaba inay madoobaan buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hakada nacmalu bih, saasaan ku camalfali doonaa. Iyo waxyaala badan ba sheegay ardadaa ku yacni yaa ka qarinaysa oo ardadaa kala dhex dooni doonta qamar. Isagoo horta midi nuurba male, nuurba male, yani nuur, yani qamarku waxay qamarku isagu nuurkiisu cadceeddu ka qaataa buu leeyahay, cadceeddu unbuu ka qaataa. Kolkuu cadceedda laga qariyo ee samada ay samadu iyo ardadu ay kala dhex gashaba iyagu yihiin, ardadu kolkay kala dhex gasho unbuu madoobaan. Ee isagu yani waxay leeyihiin nuurku wuxuu ka qaataa un shamsada unbuu ka qaataa. Shamsaduna inaguna waxaa yani keenayaa iyagu dayaxu ma madoobaado, shamsaduna marka yani iyaduna waa laynaga qarin, nuurkeedii baa laynaga qarinayaa iyada lafteeda xunbaa kala qarsoomay bay leeyihiin. Ee sidaasay noqon. Laakiin waxaa la leeyahay shamsadu yani qamarka waxayba ka weyn tahay ardadan, waxay ka weyn tahay ilaa 90 jeer bay kasii weyn tahay. Marka say u kala qarin bayba laleeyahay, nuurku see u kala qarsoomi, taasaa lagu qabsaday. Marka yacni taasi waxay kutusinaysaa iyagu sidaa dee mutawaatir bay ka dhigay qoladan dambe, laakiin inagu sunnada nabigeenu qaadan calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Hishaam bin Curwata can abihi can Caaishata zawji nabiy sal slam annaha qaalad, waxay tiri: khasafat shamsu, cadceeddu way madoobaatay, fii cahdi rasuulillahi sal slam, nabiga waqtigiisii bay madoobaatay. Fasallaa rasuulu llah, rasuulku wuu tukaday, binaasi dadkii buu tukiyey. Faqaama, wuu istaagay oo salaadii buu xidhay. Faadaala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey. Uma rakaca, haddana wuu rukuucay. Faadaala rukuuca, rukuucdiina wuu dheereeyey. Kolkaa rukuuc, uma rakaca faadaala rukuuca. Uma qaama, haddana ictidaalkii dambe weeye. Faadaala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey. Wahuwa duuna rukuuci qiyaami alawal, waa kan ictidaalkiiba haddana qiyaam laga dhigay. Uma rakaca, haddana mar labaad buu rukuucay. Faadaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Fahuwa duuna rukuuci alawali. Waa laba qiyaam iyo laba rukuuc baa meesha ka dhacay, laba qiyaam iyo laba rukuuc. Uma rakaca, wuu rukuucay, rafaca fasajada, wuu sujuuday. Uma facala, wuu sameeyey, fi rakcati alaakhirati, ragcaddii labaad, mila dalika buu sameeyey. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Waqad tajallat ishamsu, cadceeddii iftiinkii soo noqday. Fakhataba naasa, dadkii buu khudba aqriyey. Faxamid Allah, Ilaahay buu nabigu ku xamdiyey. Wa athnaa calayhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina shamsa, cadceedda, iyo walqamara, labada nayareenkii ee aayadaha Ilaahay ka mid a, midna aayatu leyl yani iyo midna aayatu nahaar buu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Kolka yacni aayatuleylku waxaa weeye waa qamarka, aayatu nahaari ee Qur-aanku sheegayna waxaa weeye waa aayatu nahaari waa cadceedda. Famaxawna aayata leyl wajacalnaa aayata nahaari mubsiratan buu Ilahay yidhi. Labada aayadood ee lagu sheegay midna waa qamarka, midna waa cadceedda, saasay noqonaysaa weeye, waa dayixii cadceedda. Ina shamsa, nabigu muxuu ku qowlay markuu arkay araatani markaa taqayur buu arkay. Caalamku waa mutaqayir sideedaba, alcaalamu mutaqayir, yani wakullu mutaqayirin xaadithun wayaxtaaju ilaa muxdithin, waa kii loodhan jiray. Caalamku sidiisaba waa mutaqayir, isagaa doordoorsoomaya. Alcaalamu mutaqayir wa kullu mutaqayirinna, wax alla wixii isbebedelo oo dhan innagaba inaga dhigo, adduunyadoo dhan ka dhigo, min alcarshi ila alfarshi. Alcaalam maxaa la yidhaha sideedaba? Caalamku min alcarshi, carshi ka soo bilow, ila alfarshi waa dhulkan kolka lasoo gaaro weeye, isaguna toddobada ardo midda u dambaysa ka dhigba. Taasaa yani min alcarshi ila alfarshi waa mutaqayir. Wa kullu mutaqayirin lahu xaadithun yaxtaaju ilaa muxdithin, muxdith buu u baahan yahay. Marka meesha waxay noqotay inuu tiimuu nabigu dib ugu celiyey. Wuxuu yidhi: ina shamsa waalqamar aayataani min aayaati illaah, waa laba aayadood oo aayadaha Ilahay kamida, tadullu calaa waxdaaniyati kulli shayin lahu waaxidun, yani aayatun lahu, yani tadullu calaa annahu waaxidun wey. Aayataani min aayaati illah.
Laa yaksifaani, uma madoobaadaan limowti axadin walaa lixayaati. Waa kii la odhan jiray waxaa dhintay nabiga wiilkiisii baa dhintay calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim la odhan jiray. Kolkaasay moodeen dadku inay isaga daraaddi uu manaa u madoobaatay bay moodeen. Limowti axadin walaa lixayaati, midna uma madoobaato. Maxaa yeelay aayadaha Ilahay ku tasarufaya wey, oohin ma aha, faraxna ma aha. Ila haddii la ruux noloshiiba u madoobaaday, waxay noqonaysaa inuu shaygan ay u madoobaadeen tachiir yeeshay, shaygan madowga keenay tachiir inuu yeeshay bay noqonaysaa wey. Inkastoo ishtaja carshuraxmaan limowti Sacad la yidhi, carshiga Ilahay baa u gelgishay Sacad mowdkiisa oo faraxan ay tahay, taasi waa mise arrin khaasa wey. Laakiin kuwani ma madoobaadaan, umana madoobaadaan axad noloshii walaa lixayaati midna. Nabi iyo hadduu dhintay qeyr midna uma madoobaanayaan. Taasuu nabigu yiri. Kolka maxay ka dhigan tahay aayadda Ilaahay weeye oo Ilahay baa ku tasarufaya. Fa idaa ra'aytum dalika, markaad arrinta aragtaan, nin walba kolkaad aragto aayadaha Ilahayna waa lamide, fadcullaha, Ilaahay barya. Ilaahayga arrintaa awooddaa leh xasuusta, oo wuxuu dooni Ilaahay inaynu Ilaahay barino. Kolkaasuu aayadaha nagu keenaya. Wakabiruu, Ilaahay weyneeya, watasadaquu, sadaqada badiya. Aayadaha Ilahay haddaad abaar aragto iyo haddaad aragto xanuun dayax iyo haddaad aragto cadceed madoobaatay, haddaad aragto waxyaala ama karooni iyo waxa nimanka la sheegay, haddaad aragto ayax, haddaad aragto waxyaalo badan oo yani aad arki jira, haddaad aragto tasada sadaqada la badiya. Aayadaha Ilahay bay ka mid tahay wey. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa ummata Muxamed, nabiga ummadiisii uu la hadlayaa. Yaa ummata Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisii. Innaga uma magaceenu waa ummata Muxamed wey, Nabi Maxamed ummadiisa. Muslimiinna waa nahay, nabiga ummadiisiina waa nahay. Ayu sharafin, sharafka u fadli badan wey ummaddii nabiga Allah inaga dhigo. Wallaahi baan ku dhaartay uu nabigu yidhi, maa min axadin, axad ma jiro, aqyara min Allah, Ilaahay wax ka khayro badan oo macnaa yani ka uga xanaaq badan ma jiro. Ruuxa uu xanaaqi Ilaahay subxaana wa tacaala, taqyiir kaloo Ilaahay kayradiisu ma aha isbeddel hinaasihii keenoo kale ma aha, laakiin waa cadho. Aqyara min Allah, yani aqdaba min Allah, Ilahay wax ka cadho badan ma jiro. An ya'tiya, muxuu ka cadhoonayaa? An ya'tiya bian ya'tiya, inuu la yimaado Ilahay u cadhoonayaa, cabduhu, addoonkiisu inuu la yimaado, aw an tazniya, inay sinaysato, an yazniya cabduhu, inuu sinaysto, aw tasniya amatu, labadaas inay midku hadduu ruuxu ragga ah ama dumarkii sinaysto, wax Ilaahay uga cadho badan yahay ma jiro. Oo yacni waxay ka dhigta labadu maxay keeneen marka? Qaxdi bay keenaan. Zinadu hadday badato xanuun bay keentaa, waxay keentaa yani dhibaato badan bay keentaa, wax waliba mukhtalid buu noqonaya, fasaad baa ka dhici, fasaad yacni diini ah iyo ku dunyawi labadaba ka dhici. Taa Ilahay wuxuu uga cadho badan ma jiro. Yaa ummata Muxamed, wallahi baan ku dhaartay, waxaa lagu xidhay balday zinadii baa lagu xidhay. Zinadu waa ruux yani waa isagoo ruuxu laba ruux oo yani kala macsiysta weeye, iyagoo nikax meesha jirin, yani kolkaa ayna shubhana jirin, shubhatu faacil iyo shubhatu mafcuul iyo shubhatu humaa iyo nikaax saxiix iyo waxba una jirin. Yaa ummata Muxamed, wallaahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, anigu waxaan ogahay oo ciqaabta Ilaahay haddaad ogaan lahaydeen. Ilahay ciqaab badan buu diyaarsaday, naaruu Ilaahay diyaarsaday, xisaab adag buu diyaarsaday. La daxiktum, baad qosl lahaydeen, qaliilan zabanan qaliilan, zaban yar baad qosl lahaydeen oo qosolka iyo wuu idinku yaraan lahaa. Wala bakaytum kaiiran, wax badan in badanna waad zabanan kaiiran. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa oo kale nabigu wax walba inuu ogyahay. Nabigu waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen buuri. La odhan maayo nabigu yani inagu waxaynaan ogeyn buu Ilaahay ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Wax badan buu nabigu jannada iyo naarta labada waa la tusay nabiga, dadka jannada galayana waa la tusay dhammaan, waa lagu dul akhriyay sida xadiidka Ibnu Maaja waad garanaysaan, waa lagu dul akhriyeyba. Faajmala aakhirahu, intaa warqad baaba nabiga loo dhiibay, intaasna jannaday galayaan, intaasna naarta galay. Nabigu ku akhriyeyba, dadkii ku dul akhriyeyba, xataa ajmala ilaa aakhirihim, soo maahayn, ilaa intii u dambaysay buu ku dul akhriyey. Warqad baa nabiga loo dhiibayba, yani dadka ahlu naarkii intaa weeye, inta ahlu jannihina intaa weeye. Nabigu xataa ina naar intii waa la tusay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Mayna waxaad moodaysaa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka taasi waxay ku tusinaysaa inuu yacno weliba waxaa laga qaadan oo kale in ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam khoofka inaynu badinno, cabsida inaynu badinno. Nabigu wuxuu yidhi la daxiktum qaliilan, taasi waxay noqonaysaa faraxa inaan yarayno, wala bakaytum katiiran, cabsidana aad badiso. Saas daraaddeed yani wuxuu yidhi waqallib alkhawfa cala alrajaa, waqallib ka badi alkhawfa cala alrajaa, wasir limawlaaka bilaa tanaahi. Macnaa waxaa weeye inta badan qolada caqaa'idda waa ka odhan jirtay khoofka badi, rajaha khoofka ka badi. Nabigu wala bakaytum katiiran. Inta badan haddaad aragtay adduunyada nin qosol badan isagoo farax badan, yani waxba ma oga kaasi. Waxaa weeye waa inaad meesha dhigato dhibaatooyinka aakhiro si ay kugu yaraato macsiyadu. Haddaad ilowga badiso oo jahadu yani aad hadday faraxu kugu bato, yani waxay noqon shahwadii baa, yani waa shahwaani baa tahay, shahwaani baa tahay.
Waa inuu yani waa inay shahwadu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay og yahay inuu dembigiisa kii hore midnaba uusan dembiba ka dhicin, haddana waa kii soo jeedkiisa muxuu ahaa, yani xataa tafadarat qadamaahu, Caisha ay tiri, wala bakaytum katiira. Maxalushaahid kolka waxaa maa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadan salaatu khoofkii waa salaada ugu fiican, salaada ugu fiican ee la tukada weeye. Waa asaxu xadiiin weeye, xadiidka ugu asaxsan kan weeye salaatu khoofka. Maxaa yeelay culimadu waxay isku khilaafeen kam waqaca alkusuuf fii cahdi nabiyi sal slam, nabiga waqtigiisii mise kusuuf baa dhacay. Qola hal kusuuf baa dhacay bay leeyihin, midun baaba dhacay. Midkaasay u suuroobi kartaa sida yani Saxiix Muslimkiiyo ku qoraa iyo kutubteena, maxaa say u suuroobi kartaa in la sheego lix kayfiyo? Lix kayfiya say u suuroobi kartaa? Marna cadceeddu way madoobaatay, dayixu inuu madoobay inuusan madoobaan waaba la isku haystaa waqtigii nabiga. Say kolka ku suuroobi kartaa iyadoo hal dayax madoobaad dhacay, hal dameex madoobaad iyadoo dhacay ama cadceed madoobaad u dhacay, in lix kayfiya wax ka badan lagu tukado oo ragcaddii kastaba loo qaybiyo ilaa sita rukuucaad ama 8 rukuucaad ay noqoto? Say ku suuroobi kartaa? Qola marka laba maslak bay mareen. Maslak waxay dhaheen waa min baabi tarjiix hala maro, oo qaybtan tanun hala rajaxo, min baabi tarjiix hala maro oo tan hala rajaxo, oo ragcaddii walba laba rukuucood iyo laba sujuudood ha noqoto, laba rukuucood iyo laba sujuudood. Taas waa mid. Qole waxay dhahen maslaka la maraya ha noqdo maslaku tacadud, waa inaan midun laga dhigine qaybo inagu maan ogeyne. Kol hadday riwaayadu kayfiyadu badatay, ilaan salaad qura nabigu lix kayfiyo uma tukan kare, tacadud waa in la qaato. Labadaa maslak midun baa la qaadi bay leeyihiin. Haddaynu marka tarjiixtana la qaadanaya, hadday tacadud noqotona, hadday suuradii kastaba dee ruwaadeedu saxiix noqdeen, inta kale wahmi baa laga dhigay. Haddii la qaado maslaku tarjiix, kayfiyaadka kale oo dhan wahmi baa laga dhigay, midna sax baa laga dhigay. Suuradanaana ugu dhow xagga salaadaha, tanaa ugu dhow. Qola waxay dhaheen maslaku tarjiixa la maro, qolana waxay dhaheen hala maro maslaku tacadud. Midkaad martaba qola ku tagtay, midna kolkaa qolo iyo qolo waliba ilaa meel bay haysatahay, oo qola waxay dhaheen inta kale wahmi ha laga dhigo. Hadda ruwaad dhan miyaa wahmi laga dhigi karaa? Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey. Maalik wuxuu ka wariyey xadaanii Cubaydullah qaala xadaanii Yaxya can Maalikin can Zayd bin Aslam can Cabdillah bna Yasaar can Cabdillahi bni Cabaas annahu qaala, wuxuu yihi: khasafat ishams, cadceedu way madoobaatay. Fasallaa rasuulu llahi sal slam, nabigu wuu tukaday, wannaasuna way tukadeen, macahu nabiga maciisi bay la tukadeen. Faqaama wuu istaagay qiyaaman tawiila naxwan oo la qadara qiyaamku min suurati albaqara, macnaa suurat albaqara wuu dheereeyey. In alla inta cadceedu madowgeedu joogo waa la tukanayaa dee ilaa ay ka caddaato. Rukuucda maxaa keenaya la celcelinayo iyo qiyaamka la dheeray maxaa keenaya? Waxaa weeye dee weli cadceeddii baan madoobaanin, salaadiina laba jeer lagama dhigi karo oo lama soo celcelin karayo. Marka waa in middan u la dheereeyo dadka tukanaya kolka wanaasu marka kolka le macu kolka lu leeyahay rijaalan wa nisaan wey wa sibyaana, nin walba argagaxa way ku jirtaa dee dadka tukanaya kolka inta way noqon. Qole waxay ragga unbaa tukan, intuu ragga iyo dumarka lama kala qaadin, wanaasu bay iska soo wada gelayaan. Faqaama qiyaaman tawiila naxwan min suurati albaqara. Qaala wuxuu yihi: uma rakaca rukuucan tawiilan, oo macnaa wuu haddana wuu rukuucay. Uma rafaca haddana ra'sahu min alrukuuc faqaama qiyaaman tawiilan wahuwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca rukuucan tawiilan wahuwa duuna rukuuci alawali, wuu rukuucay. Uma sajada, waa labadii aan sheegaynay rukuuceedu. Uma qaama haddana qiyaaman tawiilan wahuwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca rukuucan tawiilan wahuwa duuna rukuuci alawali. Uma rafaca faqaama qiyaaman tawiilan wahuwa duuna alqiyaami alawali. Midba midda salaadu midba miday ka dambaysay, ragcadda ka dambaysa in laga gaabiyo weeye. Kolkaad salaadaha tukin dadka ama tukanayso, ragcadda u horeysa inaad dheerayso, kuwa dambe hadday kuwa hore ka dheeraadaan dee waxaa weeye yani waa nooc yani diraaya xumo weeye. Uma rakaca rukuucan tawiilan wa duuna rukuuci alawali. Uma sajada uma insarafa waqad tajallat ishamsu, cadceeddu iyadoo iftiintay. Haddii iyadoon iftiimin ay dhacdo ma la tukan? Iyadoon iftiimin hadday dhacdo la tukan maayo, intii midowga jirtoon baa la tukanaya. Caddaashahana maxaa looga jeeda? Waa inay dhammaanteed wada caddaato. Maxaanaad u tukanaysaa? Ilaahay ow nuurka noo soo celi waa mid, Ilaahay oo hana ciqaabin. Wax makhluuqaadka intaa la egee samada toddobaad ku jira ciqaabta ku dhacday maxaad u malay? Qol ay leeyihin samada toddobaad bay ku jirtaa, weynankeedana la yidhi samaawaadkao dhanna way ka weyntahay, wax walba way ka weyntay la yidhi, maxaabaad u malay?
Ciqaabta ku dhacday, taqyiirka ku dhacay, isbeddelka ku dhacay. Midka kale waxaa looga digaya dadka caabudaya waxaa lagu tasarufay indhihii madow ee damba laga dhigay. Ilaah mu noqon karaa? Ilan dad baa shamsada caabuday ogow. Wax la madoobeeyeyba maxaad umal, maxaa laga hagi waka. Midka kale haddii imika cunto nabaadka baxaya qayb badan bay shamsadu ka qaadataa. Hadday iminka madoobaato maxaynu cuni lahaa? Maxay biqilka, cadceedan Ilaahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala waxbay keentaa, oo yacni nabaadkana waxbay qayb bay ka qaadataa, caafimaadkana waxbay ka qaadataa. Jeermiskay bay naga dili, jeermiska ay wada dili hadday cadceedba la waayo. Maxaad moodi? Ila ummadahan inta badan barafku ku jira ee waxyeelaan waxay gaas iyo balaaya guryaha la adeegsaday. Waa sida cadceedoo kale kolkay waayeen bay guryaho dhan la wada kuleyliyey. Maxaad moodaysaa? Inagu guryahan kuleylsanaa? Inagu guryo ma kuleylsano, iyo guryahay kuleyshan. Aduuse imika hadduu baraf kugu dhaco waxaad ku kulaysana ma haysatide, soo jeermisku ku dili maayo. Kolka cadceedda faa'iidadeeda alla bariga maxuu keeni? Cadceedda Ilaahu noo soo celi wey. Faqaala wuxuu nabigu yidhi, ina shamsa walqamara aayataani min aayaati illah. Shaygu Ilaahay inuu kugu xidho weeye baa. Abaarta haddaad aragto Ilaahay ku xidhnow oo Ilaahay baa keenay dheh, dad ha u celini. Ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yaksifaani, ma madoobaanayaan, limowti axadin walaa lixayaati. Faidaa ra'aytum dalika fadkuruu Allah. Ilaahay xusa oo xasuusta oo Ilaahay weyneeya, cadimu Allah, Allahu akbarta badiya. Qaaluu waxay ya rasuul ra'aynaaka tanaawalta shay-an fii maqaamika hada, adoo wax laacay baanu ku aragnay. Cadceeddii markuu salaada tukanun bay wax arkeen isagoo nabigu wax laacay, mana soo qaadin. Uma ra'aynaaka haddana takakacta, adigoo haddana soo noqday oo dib u soo carray baanu ku aragnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi innii ra'aytu aljannata, jannadii baabaan arkay, jannadii baaban indhaha saaray, hortiisii baa nabiga la keenay. Fatanaawaltu minhaa cunquudan, in yaroo ruucub ah oo sidaa yacan u kuusan oo sida timirtu shucubteedii oo kale ah oo dhowr xabo oo laisu geegeeyo oo meel ku yaalla ayaan saa u laacay. Mana soo goyni nabigu, looma ogola dee. Waa jannada waxaa loogu talagalay in aakhara lagu cuno, adduunyada laguma cuni karo. Walow akhadtu, haddaan soo qaadi lahaa, la akaltu minhu, waad cuni lahaydeen, maa baqiyat dunya, adduunyadu intay jirto, khalaas. Laakiin de meesha waxaa loogu talagalay waa casuumad dadka aakharada loogu talagalay, dadka mu'miniinta ee wax adduunkan ku cun. Nabigu haddii ay suuroobi karto nabigaa qaadi lahaa. Walow akhadtuhu la akaltu bihi. Wa ra'aytu naara, naartina waan arkay. Falam ara kalyoomi mandaran, falam ara, ma arag, mandaran, meel la fiiriyo oo indhuhu arkaan, kalyoomi mandarii alyowma wey, kalyoomi oo kale weligay, mandaran oo kalyoomi oo kale ah, maantaoo kale meejaan arkay oo aragtidaasoo kale weligay ma araqada, weligayba aragtidan maanta arkay oo kale weligay maan arag. Mandar xun oo fadiica, mandaran fadiican qabiixan, mandar xun oo wax la arko oo laga argagaxo oo maantoo kale ah weligay ma arag buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Maantoo kale ma arag, meel xun buu arkay nabigu. Wa ra'aytu, waxaan arkay buuri oo naar, yacnaa naartiibu dee la tusay. Maxaad u malay intaasoo dabaqa ka kooban, intaasoo dabaqay ka kooban tahay yaan arkay buuri. Dabaqaadkeedii baa tii u hooseysay, tii u sarraysay, jahanamada haddana u soo sarraysay oo dad mu'miniinta wax la gelgeliye la sheegay waxooda dambaaba. Wa ra'aytu, baan arkay buuri nabigu, agtara ahliha, ehelkeeda ka u badan, dadka naarta galaya inta ugu badani, annisaa yaan ku arkay buuri nabigu, dumarka inay yihiin. Waa cilmi Ilaahi. Dumarka waxa badiyey baa laguu sheegi doonaa. Haddana kama dhigna jannada dadka galaya inayna u badan yihiin, labadaba iyagoo ma u badan. Maxaa yeele waxay noo iman doontaa ruuxa jannada gale ee ragga ah ugu yaraan laba dumar ah iyo wax ka badan uu heli doono. Soo kama badnadii kolkaa xurucinta ba intaan la gaadhin dumarka adduunyada laba laba ay u guursan doonaan, dumar badan halkaasay ninka helaya. Wa ra'aytu aktara ahliha annisaa, dumarkaan arkay buri ka u badan iyo dadka inay badayaan. Qaaluu, saxaabadii baa tidhi, lima yaa rasuul, maxaa dumarka ku badiyey? Iyagaaba u taag daranay. Qaala wuxuu yihi waa likufrihim. Tu kalu ku celiyay nabigu, kufrigooda badan, diidadooda. Kufrigan maanta jaxdi baa looga jeedaa, alkhuruuju can ilmilla ma aha, diinka bixid ma aha, jaxdigooda iyo inkirkooda iyo xuquuqda ragga iyo inkiraan. Way soo socotaa. Qiila haddana waxaa la yidhi ayakfurna billaah, ma Ilaahay bay ka gaaloobeen?
Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yakfurna wa yakfurna, way ka gaaloobayaan, way inkiraan alcashiira, nicmat alcashiiri, ninka zawjkooda ah nicmadiisa way inkirayaan. Wayakfurna weliba way diidaan oo kale alixsaana, in wanaaggaad u samayso way inkiri. Low axsanta, haddaad u samafasho, ilaa ixdaahunna midood, addahra fi dahri, zamanka oo dhan, 12-ka bilood, kullahu dhammaanteed, uma ra'ad minka ay kaa aragto shay-an, maalin qura waxoogaa kala dhaca hadday kaa aragto oo aad isku yara dhacdaan, qaalad waxay odhan: maa ra'aytu minka khayran qadu, weliga khayrba kama arag. Kolka xadiidkan waxaa weeye dumarku waxay la doonayaa ma aha gaalnimo, ma aha, laakiin meesha maxaa ah? Nin kastoo ixsaan loo sameeyo ixsaanka maanuusan inkirin. Ma aha inuu ruux dumarka keliya maaha, sifada ninka lagu helo oo dhani wuu gali sifatu inkaar ixsaan, ixsaanka lagu sameeyo lama inkiro. Iyagu waa dacafa oo jannada soo bixitaanka dadka nebi tii loodhan jiray Nebi Aadam ka bixidda uu jannada ka soo baxay lafteeda sabab bay u ahaayeen inuu ka soo baxo. Inta badan waxay ku qasbayaan ragga inuu ruuxu dembi galo, way ku qasbayaan. Fiirso halka. Marka saa daraaddeed kolkii ixsaanka dee lagu, kolkii aad waxaa tartay lagu inkiro, la inkiro, adna kolkaa waxaa kaa dhici inkaar baa kaa dhici, inkaar baa kaa dhici haddii ixsaankiiba la inkiro. Kolka meeshii bareerkii wuu burburi, waxba maadan qaban intu hadday kugu badato. Laakiin haddana kama dhigna baan nidhi inayna jannadana ku badnayn. Gabdho badan baa jannada ku badan. Dee lam yakun min annisaai, nabigu wuxuu yidhi dumarka kama kaamil noqonin ilaa arbacatu, sooma odhan, afar iyo shan baa ka kaamil noqotay. Ujeeddada looma jeedo way wanaagoodu intaa keliya ma aha, ee laakiin bar gabdho badan baa wanaagsan jannadana galaya. U fiirso, xurulciin badan bay leeyihiin, kuwa jannada galayay leeyihiin, saxaabiyaad bay leeyihiin, kuwa salaada inaga badan bay leeyihiin, kuwa sadaqa inaga badan bay leeyihiin. Laakiin nabigu wuxuu yidhi dadka arrintani marka ma arrin nabigu akhbaarta uu ka warramo waa xaqiiqa. Barhka barhkood waxay noqonayaan min baabi zajr, arrimaha barhkood waxay noqon min baabi zajr. Arrintaasaan arkay, ha ka tanaasulaan, ha ka tanaasulaan. Hadday ka tanaasulaan dee arrinta way noqonaysaa. Ila nabigu wuu xidhay oo wuu cileeyey, waxaasaa ku badiyey, iska ilaaliyaan ujeeddadu weeye. Ee ma aha inay qoladani jannadana ayna ragga kaga badnayn, ma aha. Taasina waxay ku tusinaysaa sida salaada loo tukaday. Weli waxaynu ku jirnaa salaaddii jumca ku jirnaa, inta dambe waa waxyaalahu nabigu arkay. Midka kale nabigu waxay nagu ogaaday annagoo kale nabigu maahan calayhi salaatu wasalaam. Dadba waxay moodayaan inagoo bashar inuu nabigu waa bashar. Adoo haddaad bashar tahdo janniya naar meed aragtay hadduu nabigu bashar yahay? Basharun laysa kalbashari wey. Jannadii naartii iyo dadkii gelayey iyo dadkii ku badnaa iyo yani iyo ninkii naarta gelayey iyo sababta u galay uu nabigu ka sheekeeyey. Adugu ma nabigoo kala tahay calayhi salaatu wasalaam? Saad odhan kartaa nabigu waa inagoo kale? Saad odhan kartaa wax walboo nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam? Ahlu jannihii baynu leenahay, ahlu jannihii intii jannada gelaysana waa looga sheekeeyey, intii naarta gelaysana nabiga waraaqaba loo dhiibo uu aqriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal sunanta akhriso, sunanta nabiga akhriso. Marka waxaa weeye nabiga awoodda Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala to inagoo kala to la arki karaba maa. Marka saa daraaddeed sala allahu calayhi waali wasalam awoodda nabigu Ilaahay u siiyey baad halkaa ka garanaysaaye. Nabigaaga qadari calayhi salaatu wasalaam, ambiyadoo kalena lamida ka dhigin, wuu ka sii fadli badan yahay, adiguna ha isxaqirin. Wabi xadaanii can Malik can Ibni Saciidin can Camrata bint Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alay slam ana yahuudiyatan, naag yahuudiyada, gabadh yahuudiyada, jaa-ad way timid. Gabadhaas Caaisha u timid ee tasaluha xaal ay weydiisanayso wax si leedahay. Caaisha wax weydiinaysaa, ma cilmi bay weydiinaysaa mise adduunya? Labadu way suroobi kartaa. Tas'aluhaa shay-an tucdiihi lahaa wey, shay cadiyo oo in la siiyay gabadha weydiisanaysa. Oo dee nabigu inagu imika iyagoo hadday wax weydiisanayaan waa inaad wax siisa wey. Hadday ku yimaad ku islaamayaan mugtahay, la odhan maayo waa gaalka maxaa wax ka siin, odhan maayo. Yahuudiyad weyn iyo gabadha u timid oo se lagu nolosha sidaba la isugu noolaatay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la isugu noolaa. Nabigu yahuudi isagoo muslimkii jiru yahuud wax ka iibsaday. Dad baa moodayay yacno maxaa dadka maxaa la isugu dhex nool yahay, may suroobi kartaa? Nabigaa lagu dhex noolaa, nabigaa wax ka iibsan jiray. Dadka haddaan loo naxariisan se loo soo islaami carwakaas imikaba wax yar baa dadkiiba si inay dadkii barkii ummadda barkeed imika islaamnimada sheegan haddii loo fiirsado Ma nin baaba islaamnimadii jeclaan, ma dab ololayaa la jeclaan? Kolkaasay maxay gabadhii tiri? Faqaalad, kolkii wax la siiyey bay tiri: acaadak illah. Gabadhi wayba ducaysayba. Nabi Caaisha ku tiri: Allah kaa nabadgeliyo min cadaab alqabr. Way ducaysay, ducayba ku dhufatay, cadaab qabriga Allah kaa nabadgeliyo. Ila way ogtahay, kitaab bay haystaano, way ogtahay. Faqaalat sa'alat Caaishatu rasuulahi, bay weydiisay oo ay yucadabu naasu fii qubuurihim. Halkaasay Caaisha ku bar nabiga dadkiibay dadka miyaa la cadaabi? Caaishaa tiri. Faqaala rasul lah sal slam: caa'idan billahi min annar. Acuudu, caa'idantu waxay ka dhigan tahay acuudu billahi min dalika, ilahay baan ka magan galay. Caa'idantu yani caa'idan yani waa wasfi, yani nuzila bimansilati alficl, bimacnaa acuudu billah, ilahay baan ka magan galay min annar, min dalika. Uma rakiba rasuululahi daata qadaatin markaba, daabadiisii buu fuulay. Faqasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay. Farajaca duxan buu soo noqday. Famara bayna dahraanay xujari, godadkii nabiga ama aqaladii nabiguu soo maray. Dahrigu waa iska zaa'id, waa kan odhan jiray. Uma qaama, wuu istaagay oo yusallii, xaalu tukanayo. Wa qaama naasuna, dadku way istaageen waraacu. Faqaama, nabigu wuu istaagay qiyaaman dawiilan. Uma rakaca rukuucan dawiilan. Uma rafaca, faqaama qiyaaman dawiilan huwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca rukuucan dawiilan huwa duuna alrukuuci alawali. Uma rafaca haddana, fasajada, wuu sujuuday. Waa labadii suuradii baynu ku soconnaa. Uma qaama qiyaaman dawiilan huwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca rukuucan dawiilan huwa duuna rukuuci alawali. Uma rafaca, faqaama qiyaaman dawiilan huwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca, wuu rukuucay rukuucan dawiilan huwa duuna rukuuci alawali. Uma rafaca, wuu kor noqday. Uma sajada. Uma insarafa, faqaala: maa shaa allahu. Faqaala, nabigu wuxuu ku yidhi markii salaada laga baxo, waa khudba, khudba weeye tan dambe. Maa shaa allahu, ilaahay wixii uu nabiga uu qadaray, maa qadara Allah, ilaahay wixii uu qadaray nabiga, qadarahu Allah weeye. Maa shaa allahu, maa shaa allahu, ilaahay wuxuu uu doonay, mashii'at ullahi, iraadat ullah, ilahay iraadadiisa. Maa shaa allahu, maa araada Allah an yaquula, inuu nabigu ku hadlo wuxuu ilaahay doonay. Halkaa waxaad ka garan qowl iyo ficil wuxuuna ilaahay doonin ma samayn karaysid. Qowl iyo ficil wuxuuna ilaahay kuu doonay maba dhaqaajin karaysid. Ogowtaana qadarka ilahay bay ku socotaa. Maxaa yeele qudradeedu waxay ka dhalanaysaa qudratullah. Teena kasab baa la odhan, ta ilaahayna waa qudrada qadiimada, qudraa la odhan. Kolka qudrada ilahay subxaana, afcaashu, yani sifatu lficl iyo sifatu sifada, yani sifaadka ficliga, afcaasha iyo sifaatku waxay ku kala duwan yihiin. Sifaatku, yani afcaashu waxaa ka dhashaa, yani inta badan mutacallaqoodu waa shay xaadith ah, way xaadith weeye mutacallaqoodu inta badan. Kolkaad tidhaaha ilahay waa rasaaq, markaad mithaal tidhaaha imanka rasaaq haddaad tidhaaho, waxay ku tacalluqi kalimatu rasaaq, waxay ku tacalluqi an yucdiya risqa, risqiga inuu bixiyo ilahi subxaana wa tacaala, taasay ku tacalluqi. Khaaliq markaad tidhaaho, an yakhluqa alkhalq, khalqiga inuu khalqay ku tacalluqaysaa weeye, saasay ka dhigan tahay. Kolka afcaashu inta badan ilan sifaadka kolka caqaa'idda la gaadho yaa la kala qaadi doonaa waxyaalaha mutacallaqoodooda markii la fiiriyo. Faqaala, wuxuu: maa sha allahu an yaquul, wuxuu ilaahay doonay kolkuu yidhahday. Uma amarahum, nabigu wuxuu amray an yatacawaduu min cadaabi alqabr. Hadalkii yahuudiyadu sheegtay buu nabigu isagu waxyi ku ogaaday, cadaabulqabriga ilahay naga magan galo. Taasi waxay salaatulkhoofkii aynu weli ku jirnaa sida loo tukanayo taasay noqon. Baabu maa jaaa fii salaati lkusuuf. Kusuufka salaadiisii waa tii hore oo kale oo iyaduna ana waxay ku yimid ee kale. Taasi waa suurada ugu fiicane qaybta hore uu soo saaray weeye. Wabihi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Hishaam bin Curwata, yani ayuu xadiidka ka wariyey, can Faatimata binti Lmundir, Hishaam can Faatimata binti Lmundir can Asmaa binta Abi Bakrin Sidiiq annaha qaalat, waxay tiri: ataytu Caaishata zawja nabiyi sal alla ly slam, Caaisha anigu nabiga xaaskiisa, xiina khasafat ishamsu, cadceedu markay madoobaatay. Fa idan annaasu, dadkii, qiyaamun waa iyagoo taagtaaganoo salaaddii tukanayo, nabiga ku xidhay, yusalluuna, xaalay tukanayaan. Wa idan hiya Caaisha qaa'imatun, waa iyadoo Caaisha iyaduna ay taagan tahay, yani Caaishaa taagan, tusalli, xaalay tukanayso. Dumarku inay tukanaya halkaa laga garanaya. Faqultu, waxaan ihi: maa linaas, dadka maxaa ku dhacay? Iyadu gabadhu mayna arag salaadan la tukanayo, qoofka waxaa loo tukanayo. Fa ashaarat biyadi Caaisha, marka farta waxay ugu fiiqday naxwa samaay. Adoo tukan haddii ruuxu wax ku weydiiyo maxaad samayn? Adoo tukan hadduu ruuxu wax ku weydiiyo miyaad hadli mise gacantaada u ishaaray? Gacanta u tiri balsamada. Waxay ka dhigan tahay ruuxa caqliga kolkaa farta wax ugu fiiqdo waa inuu gartaa la dooni. Fartii bay samada ugu fiiqda, waxay tiri, fa ashaarat biyadiha naxwa sama, samada inta ugu fiiqda bay tiri: bal ogow. Gabadhay hadlaysayna inay waxu faa'iidaysay dooni, salaadeeda inay ilaashato. Wa qaalad waxay tiri, yani kolka yani samadii bay farta ugu fiiqday weye. Wa qaalad, waxay tiri: hadihi calaamatu lilcadaabi, kaannaha muqadam weeye. Qaala: subxaana Allah. Faqultu, yani iyadii baa haddana tiri, faqultu, aniguna waxaan aayatuna hiya aayatun, yani subxaana Allahi bay tiri. Marka yani waa tambiih, Iyadii bay ku baraarujinaysaa subxaana Allahi. Faqultu haddana waxaan idhi buuri aayatun aayatun ma aayad ba ah, yani ma aayad cadaab cadaabi bay calaamadu ah. Fa ashaarat haddana bira'siha madaxeedii aan nacam waa run ay nacam bay ka dhigan tahay. Qaalad waxay tihi faqumtu waan istaagay xataa tajallaanii, iyaduna salaaddii bay la gashay, xataa tajallaanii ilaa uu dusha iga hadheeyo ama dasha yani iga fuulaba alqashi miirdabool. Salaaddii saan ugu taagnayd iyo cadceeddii kolkay nagu dhacday miirdabool baa nagu dhacay. Wasallaytu wajacaltu waxaan gudagalay asubu inaan biyihii intay qaadato iyadoo salaaddii ku jirta ogow xarakadaasi way iska bannaantay iyadoo salaaddii ku jira inay biyaha isku shubtay. Asubu fowqa ra'si ilmaa. Faxamid allah nabigu faxamid allaha yani faxamida ilahay buu yani allaha rasuulullah sal slam nabigu ilahay buu ku xamdiyey. Wa athnaa calayhi uma qaala wuxuu yidhi maa min shayin ma jiro kuntu aan ahaa lam arax kii aana arag ilaa qad ra'aytu waan arkay fii maqaami hada xataa aljanna xata aljannatu wannaar waan arkay. Oo kolkaa maxaa soo geli baa la leeyahay, yani ma aha yani maa kuntu maa min shayin ma jiro nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu shaygan maxaa soo geli xataa ilaahay baa soo geli subxaanahu wa tacaala, xataa ilaahay baa soo geli. Ilahayna waan arkay bay ka dhigan tahay. Ila ilahay nusami laha shay-an laa kal ashyaa, ilahay shay waa la odhan karaa xataa ma shay walba ilaahay iyo jannadii iyo naartii wax walba inuu arkay baa halka laga qaatay baa leeyahay. Yani ilahay subxaanahu wa tacala nusami laha shay-an laa kal ashyaa wadaatan can sifaati can jihati siti khaali wadaatan nusami laha shay-an laa kal ashyaa wadaatan daatadaasoo can jihati siti khaali saddexda jihaba ilahay daatadiisu khaali bay ka tahay sida gudamaalkii weeye. Uma qaala wuxuu yihi maa min shayin shay ma jiro kuntu anugu aan ahaa lam arah ilaa qad ra'aytu fii maqaami hada halkan baan ku arkay xata aljannatu wannaar. Waqad uriya waa lay tusiyey ilaya aniga uuxiya ilaya annakum idinka tuftanuuna in la fitnaynayo fi lqubuuri qubuurta in laydinku fitnayo mithla fitnati lmasiixi dajaal mithla fitnati dajaal ow amase qariiban wax u dhow min fitnati dajaal. Labadaa shaki weeye, shaki yani yaa dhacay oo yani shaku min araawi weeye. Raawiga Asmaa shakiday ama waxaa shakiyey Hishaam, ashaku min Hishaam culimada barkood saasay leeyihin. Hishaam buu shaki ka sugnaaday, Asma kama sugnaaday. Kolkaasaa daraaddeed buu ku leeyahay isagaa kuu sheegiba dee laa adrii buuri Hishaam baa yidhi laa adri anigu ma garanayo ayatuhumaa midooda qaalat Asmaau Asma ay tiri Asma mid alla mid ay tiri anigu ma garanayo. Ee shakigu yacni wuxuu ka sug labadaa midunbay tiriye middaa laakiin ma ogi anigu waxay tiri saasuu leeyahay. Laa adri laa adri qaalat Faatimatu laa adri. Haddii Faatima laga dhigana Faatima shak ka sugnaado Curwo laga dhigi maayo. Qaalat Faatimatu bintu Mundir laga dhigo qaala Faatimatu bintu Mundir waxay tiri laa adri anugu ma garanayo ayatuhumaa midooda Faatima bintu Mundir wahiya raawiyatu can Asma binti Abi Bakr. Ashaku min arraawi kolka la yidhaaho ilaa Hishaam bay suuroobi kartaa, laakiin Faatima bintu Mundir baa aqrabu shayin ahoo isagaa loo celin karaa. Yacni laa adri ma garanayo aya dalika qaalat Asmaa ataytu taasay noqotay wey. Faqultu ay nacam faqultu yani uuxiya ilaya anakum tuftanuuna fi lqubuur mila aw qariiban min fitnati dajaal. Laa adri Faatima bintu Mundir baa waxay tiri ayatuhumaa midooda ayalkalimatayni oo qariiban iyo mila qaalat Asmaa yu'ta axadukum hadalkii baa socda wey. Qaalad waxay tiri ana yu'ta axadukum buu nabigu uri qaala nabiyu sal slam yu'ta axadukum baa la keeni fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa maa cilmuka maxaad ku ogtahay yani maxaad yani yaqiintaadu maxay tahay cilmiga yaqiin baa looga jeedaa bihada rajuli maxaad ku yaqiinanaysaa yani xagga caqiidadii bay gashay. Rajulka kolka loo jeeda kolkii ruuxu qabrigiisa uu ku jiro nabiga kol waa la weydiin calayhi qaal iyo muslimba nabiga waa la hor keenay. Ummaddu kolka nabiga ummadiisa wada weeye ummatu ijaaba iyo ummatu dacwa yihiin. Nin aan nabiga la weydiinin ma jirto wixii ummadda nabiga weeye. Fa ama almu'minu qola waxaad moodaa nin walba inuu la weydiin nin walba in la weydiinayo nin kasta oo dhintayba ka hore nabiga ka hore ku daray. Fa ama almu'minu ninka mu'minka ah aw ilmuuqinu ninka waa isku mid une ilaahay yaqiininaya. Qaala yani laa adri anigu ma ogi bay tiri Faatima bint Mundir aya dalika qaala Asmaa. Fayaquulu mu'minku wuxuu odhan huwa Muxamadun rasuulullah sal slam nabiga weeye. Kolka ma nabiga daatadiisii meeja miyaa la keeni mise magaciisiun baa la keeni? Meesha waxaa ka muuqata in nabiga magaciisiun meeja lagu sheegayo ilaan daatadiisi haddii la keeno way garan lahaayeen magaciisi baa la sheegi. Laanna ma ummadda la weydiinaya nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam bi hada rajuli alladii yani alladii bucitha kii la soo diray baa kolka looga jeedaa. Bi hada rajuli aladii bucitha fiikum ninkii la soo diray maxaad leedihiin? Qola waxay leeyihiin nabiga laftiisii haykalkiisii baa meesha la keenaya isagoo kolkaa ruuxan isagoo ku gartaba una ahayn. Laakiin yacnaa Magaxa la sheegay bihada rajuli ku garan ishaaradan baa la leeyahay, sidee bay farta loogu fiiqayaa? Bihada aladii, bihada rajuli aladii bucita fiikum, ama bihada rajuli oo amaamkiisaba la keenaya. Fa ama oo kolka la odhan maayo haddii 2000 oo ruux ay habeen wada dhintaan, labadii kunba nabiga miyaa kolba la wada tusi? Yacni kolkaa shakligii madaatadii nabigaa badanaysa. Ilahay arrimaha barsakhu way ka bedeleen arrimaheena. Waxaa laga yaabaa inay intaba suuragal tahay. In Allaha calaa kulli shay qadiir. Nabigu kolka daraja u tahay nabiga in halka qabriga laisku weydiiyo, Allah inagu sugo in qabriga lainagu weydiiyo. Inaga darajay nabigeena u tahay, mu'miniintana imtixaan bay u tahay, gaaladana iyagana hoog iyo halaag bay u tahay. Fa ama almu'minu, ninka mu'minka ah, aw almuuqinu, laa adri aya dalika qala asma, fayaquulu wuxuu odhan: huwa Muxamadun rasuulu llah. Kani waa Muxamed. Huwa waxaad ku garan meesha inaan la keenin, yani haadaana lama odhanin, huwa kana loo soo diray, Muxamedun rasuulullah. Jaa'anaa, wuu noo yimid, bilbayinaati, xujooyin buu noo keenay iyo mucjizaad iyo walhudaa, hanuun oo qur'aan iyo xadiida. Faajabnaa, waanu yeelnay, wa aamanaa watabacnaa. Intaasaa lagaa doonaya, inaad nabiga rumayso, inaad yani ajabnaadu waa rumayntii un, iyo watabacnaa iyo wa aamanaa watabacnaa. Iimaan keliya lagaama raba, itibac baa lagaa rabaa. Inaad nabiga rumayso, raacdo, unbaad wax kaaga unbay wax kugu dhammaan karayaan. Fa yuqaalu lahu, ruuxii waxaa lagu odhan: nam, iska seexo, saalixan, adigoo wanaagsan, waabaad wanaagsan tahay. Qad calimnaa, waanu yaqiininay, kolka horaa baanu ogeyn bay ka dhigan tahay. In kunta inhu shani kunta inaad tahay lamuuqinan, kii yaqiinanaya inaad tahay, yaanu kolka horeba ku ogaanaye, macnaa saasay ka dhigan tahay wey. Waanu ku sii ogaanay, imtixaan bay su-aashu ahayde, iska seexa baa lagu odhanoo. Kolka ruuxii maxaa aragta qabriga dhexdiisa in lagu seexan karo, isagoo lana soo noolaynaya ruuxa wax dhintay miyaa, ruuxaan jirin miyaa lagu su'aali karaa? Qad calimnaa in kunta musliman. Wa ama almunaafiqu, ninka munaafiqa ah, aw hadda waa munaafiq, gaalkii caddaaba ma aha, kaa kale isagoo inkaar baa ku dhacday. Fa ama munaafiqana laakiin loo jeedaa, waxa lagu kala saaray waa munaafiq iyo mu'minka khaaliska ah. Ama ka kale ee gaalkii isagu su-aashiisu falaa nuqiimu lahu wasnanba wey, isagu tabarba ma hayo. Wa ama almunaafiqu, ninka ama almunaafiqu aw almurtaabu, ama kii labada shaki unbaa ku jire, kii shakisnaa, murtayibu weeye, murtayib halkaa, murtayibu, murtaabka, murtayibu yuu asalku ahaan lahaa. Murtayibudaas kolkaa taxaraka xarfulcilati wa fataxa maa qablahu, murtaab saasay noqonaysaa. Murtaabka odhan isaga laftiisu siiqo kale ma aha, munaafiq unbula darajeeya. Ama almurtaabu ay almurtayibu weeye, kii shakiga badnaa ee raybka uu qalbigiisa ku jiray iyo shakiga ee nabiga raacsanayn yaqiintu ka xumaatay. Qaala yani laa adri ayatuhuma, midooda. Qaalat Asmaa ay tiriye, yani fa yaquulu, wuxuu odhan: laa adri, anuu garan maayo. Yani diraayadii ilaan cilmi ma haynin kolka hore, munaafiq buuba ahaa, cilmi ma hayo. Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu. Masaladan aad bay looga dadku u yaabeen. Waxaa la yidhi waa dad hadda nabiga, dadkan waa nin dadka afka nabiga ka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadka inkaartani ku dhacayso, samictu nnaasa, qole waxay yidhihiin xagga baabuliimaan taqliidka way qolada diidan, xadiidka bay deliishadaan. Taqliidku waxaa weeye waa inaadan iimaanka yani ay waxba taqliidsanin, yaqiin waa inaad ku shaqayso, daliilkeeda aada ogaato. Lianna ninka dadkani laa adri, yani samictu naasa yaquuluuna, haddaad arrintaadu noqoto dadku intay wax yidhihiin maan ku raacayda, dad baa diidan. Waa inaad waxaagu wax sugan noqdo wey, iimaankaaga adiladiisii wado, yani yaqiinso, kowniga daliisho. Ilan daliilku waa ijmaaliya tafsiili. Yani ijmaalka tafsiiliga waxa weye Ilaahay waxaad daliishan kartaa annahu khalaqa alkhalq, khalqiga inuu abuuray oo daliilkaasaad wadataa, iyo qur-aanka inuu isagu soo dejiyey, khalqiga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu makhluuqaadka abuuray, Nabi Maxamed soo diray. Yani kolkaad arrimahaasoo dhan jumladaas si jumlaha u daliisho, tafsiirkuna ha kaa maqnaado. Inta badan saxaabadu jumladaasay daliishadeen. Yani nabigu kolkuu yani gabadha leeyahay Ilaahay bay rumaysay, kolkuu ayna Allahu gabadha ku yidhi, maaha Ilaahay makaankiisa looma jeedo. Ilahay miyaad yani Ilaahay baad rumaysan tahay mise ma rumaysa? Atashhadu, ila riwaayo kalaa waxay ku caddaysay atashhadu an laa ilaha illa Allah. Kolkaasay tiri nacam. Ujeeddada intaan baa laga leeyahay inaad ijmaal Ilaahay ku raacdo subxaana wa tacaala, aad daliil ijmaali inaad wato. Laakiin hadday talabaadu noqoto hahiya raac, dadku nabiga Ilaahay baa jira bay yaan dadku lahaayeen, anna Ilaahay baa jira umaan iska idhi, maba anfacayo. Culimada barkood leeyihin maba anfacayo. U fiirso, haddaadan wax garanin ma anfacayo. Leanna samictu naasa buu yidhi xadiidku maxaa maxay? Samictu naasa, dadkoo maan ka maqlay, yaquuluuna shay-an, rabbi baa jira, faqultu anna waan iska idhi. Intaa macno maa. Marka is ilaali nin walbaba inaad wax ogaato oo daliilkaaga adkaysato oy waxdaaniyadu kugu adkaato, ku dadaal nin walbaba. Ee laakiin taqliidku inay kaa noqoto arrintu taqliidi, ijmaaliga ku kaaftoon. Ijmaaligu waa maxay? Ilaahay khalqiga isaga abuuray, isagaa raasiq, aniga isagaa abuuray, hadaa huwa daliil. Daliil ka xoog badan mama jiro. Intaa ku kaafto.
Waxba yani kolkaa yani inaad muqadamaad iyo qadaayaad kale meesha keento oo kolkaa tafaasiil badan, yani lam yakun illaahu khaaliqan, hadduuna khaaliq ahayn, lam yujid shayun min almakhluuqaati. Ilan kitaabka ugu fiican xagga adilada iyo isqaabka aad ka qaadanaysa ugu fiican waa Xayaatu Islaamka ee carruurnimadii layna beri jiray. Ogow, hadda kitaabka Xayaatu Islaamka miyaa makaatibta laga helaa? Ma la hela horta? Bal daalacda kitaabka, carruurta kaasaa loo aqrin jiray, Ilaahay baa la bari jiray subxaana wa tacaala. Car kitaabkaa daalaco, yaadan fikir badan ka qaadan. Fiirsalka kitaabka haddaad daalacato fikir badan baa waa Xayaatu Islaam miyaad garanaysaa? Nin Azhariya alifiyey ogow kitaabka, kitaab yar baad moodaysa, waa su'aal jawaab buu dulsan yahay, kitaab yar moodi. Allahuma salli calaa sayyidina yaquuluuna shayan faqultuhu. Wuxuu kolkaa kugu tusaaleynayaa in yacan aad dadaashaa la doonayaa oodan kolkaa dadka iska raacin, dadka inaan iska raacin. Ninkan balday waxaa leeyahay allahuma salli calaa ashraf almursaliin, taasay kuu noqotay wey kitaabul istisqaa, istisqaha kitaabkiisii, allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Waan iska gaabino maha caawa. Wallahu subxana wa taala wasalam.
بسم الله، الحمد.